Aas-aasa kuu samaynaa, aasaas calaamad ah oo wareegsan.
Haa, saas derbiga inaa iigu wareejisidaan rabaa. Lacagta derbiga xataa waa soo dirsanaa.
Haye.
10 kalafoodoo cayraa degaaya, maxaa cayr uga reebay cidaha kale?
Ku dhigaayo meelaan ku dhigaay tiri?
20 abow, 20.
10 Boosaa lagu hayaa 10.
Inaa lilah, aaw 20kii wixii la daldalaa?
May, waa la kala qaatay.
Waa la
Haya, khalaas, 10kaas sii qaadana.
10 boos, haye, diyaar.
Deef, deef, deef yaa usoo saaraa deef.
Haya bow, saa u bixinaya ii soo dir meesha lacagta kusoo diraa.
Haddaan kuusoo diraan taladiis.
Haya bow macaan, thank you. Waa sii degana, qof kale soo qabta chance.
Sug, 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 wuxuu kusoo diraa, sug.
Markii guura abilaqaysta kulaha tuni qof adagaa tahay.
Jee adig dhib badnida, ammaan waa isiisa.
Laakiin tuni markii lagu dhahay majartee la dhalay iyo waxaas faa'iido ma laha, kula koos ma baxayaan.
Yaa yeelay, abtigiisaa ku dhiig baxaay.
Wallahi been baan.
Wuuna qabyaaladeeyey 10 kalafoodoo cayr ah, haddaba tobankayga boosay wada degayaan. Wuuna qabyaaladiyey.
Xaafad qurux badan rabaa in la sameeyo, fahamta? Xaafadaha muhiim waa waqtigu.
May, absolutely, wallahi, wallahi realityga runta wadamadan Yurub wax ay tirayaan ma leh. Wadankeena wuu dhismaa insha Allah. Ilaahay annagoo nabada hana celiyo.
Sawirka.
Daahiro, ma ilaa rishan.
Gabar raja fog sida hadda sida.
Haa, 10 boosaa rabaano.
Haddaan kuusoo dhul kuusoo turayaa ee akoonka.
Hay.
Hadda meesha ka dhigteen bay wararku ma maqlaysaa?
Boqolkii boosba wuu dhammaaday, intee ka keenay kuwa kale?
Wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Adi fiiri, dad waxaa jira wehsilow ah, naagtan naag raja laga dad wehsilow baa jiro. 100-ka boos anaa kusa dadaa lacagta la dib dhacay, ma fahamti? Anna waxay galamaan markaas waa ku dulgada. Fiiri, markaa ganacsiis 100-ka qof ee ugu hor dadka ugu horreeya ayaa la kala siiyaa dhulka.
Adeer. Horta halka boos meeqaa mitir waaye?
Waa 20 20.
Qofkii dambe oo soo wahsada aniga ii soo sheeg, anaa soo dirsanaayo.
Cabirka ugu weyn waa adan, cabirka ugu weyn. Akaa gabar raajal baa kusoo diray nambarkii kusoo diray. Gabar raajal fay nambarkii caadi waan kusoo diraa. Saar sidkii ugu soo dirto. Okay, hadda kusoo diraa, sug.
Aawe hulkii Samiir habarkiirta adaa sida cusub qabaadin.
Intaa murursada xataa waa qabyaaladeyin, ka waran baash.
Cayrkii baaba calaacalayaba marka arka cayrkii oo calacalaya iska aamusa wallahi.
Qabyaaladeeyey.
Waabay Samiir, annaga waa degannaha, fiiri.
Dhulkiisoo duuban oo loo calaamadinaya aan soo sawiraa qof kasta.
Ilaa hadda ma arkin walaala shay qof murursada u dhahaya anna waxaa laga gado oo halkan
May, waa degannaha annaga waxaynu WhatsApp ku dhamaysanaa adiga.
Haddaad degan tihin xataa dadka ayagoo degan bay gadanayaan dhulka, laakiin ilaa hadda hal qof oo murursada oo hal laysaga dhahaya ma arkin.
Yusuf aan
Annaga waxayna by telephone ku dhamaysanaa.
Weli nambarkaanaan qaata aan kuusoo diro, sug. Weli waa ku arkay kala iga soo wacday kanaan qaatay.
Daahirow, daahirow, lacagtayda
Dairow, dukumentiga fiiriyaa.
Amar intii laga soo dirayo aniga tobankayga boos iskama geli kartid, haddaba waa kuu sheegay.
Okay, haye, ilaa goormee waqti qabso?
Adi wiigan la isii, waa ku dadaalaa, wiigan saan kugu soo transfere. Lacagtayda Xamar ay taallaa.
Kuma jeed tobankaas boose ceelka waa iska afka hore.
Haa, afka hore waa tobankeeda horaankaaga.
Fiiri.
Hadda igama gedi kartid.
Waxaa hadda wiigay qabsatay mud barqaadnimo ka tii wiigay qabsatay wiig kadib.
Wiigaan qabsaday, wiig ma wiig waa kasoo hormaraa insha Allah.
Haye, tuune baa kuusoo diray lacagta, halkaas soo dir nambarkayga oo private waa kuusoo diray tuune.
Lacagtaas wiigaa u qabatay waa meeqa?
Ya.
Lacagtaas wiiga u qabatay hadda waa meeqa?
Waa 3500.
Hadda haddaan soo diray ka waran, ma igu wareejinaysaa?
Maya, lacagtayda aniga way taallaa hanow, ninka ayuu ugu kor dalaali, wallahi dagaalaa meelay ku xiiran tahay.
Right now, Daar Cali
Soo dir hadda, soo dir Samir, waa lagugu wareejin.
Adkaatay Samiir, waa adkaatay.
Soo dir Samir.
Wallahi waa dirayaa Daar Cali, right now waa u dirayaa.
Okay, anna akoonkayga kaa gala.
Daahir, sheego lacagta hataa lagu soo diray.
Wallahi waa la isku falis.
Ya.
Gabar fiican.
Waa la isku falis wallahi.
Samiir, anaa lambarka Daahir kuu soo diraya ugu tag.
Okay, Natasha, seelka aan kugu soo dirayaa seelka.
No, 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 ana waxbaa ii soo diray, ani lacag ma diraayo, lacag kalaa meeshaan hadda ii taale.
Haye, waaya, xagee ku diraa? Marka Daahir baa u dirayaa.
Daahir lambarkiisaan kuu soo diraya hadda u dir.
Hay manufacture ya hay manufacturing.
Bay waa
Manufacturing ay gastiga soo galta.
Ma kaa gadaayo ku tiri, ma uu ku yiri ma gadaayo ku dhah.
Natasha, maad iga wareejisid in adeer?
Ani maanaa
Ee ninka adaa igu qalqaalinayso, naga wareejid Natasha.
May walaa, aniga kugu qalqaalinayo, boos buu gadanaya, 10-ka boos Samiir oo gado.
Natasha, Samiir abaa xoogaa ayaamaha meelaha warwareegahay lacag
Waa gadanaya right now, waa kusu dirayaa Daahir lambarkaaga.
Meesha kugu dar lahaa ishig 10-ka boos aniga sii.
Samiir.
Seelaha Nataashaa ku tuur, Samiiro, may maqlaysaa?
Samiir, Samiir.
Waa saaxiibkaysa.
Seelaha Nataashaa ku tuur.
Kaa siisanaynin haddaba, taas ogaaw, Daahir waa walaalkay.
Waa walaalkay meesha ma Walaal ma shaqeynayso.
War ii sug. Samiir oo 3500 oo 4000 ka dhig, Samiir. Samiir.
4000 baa ka dhigayaaba.
War Samiir, 4000 ka dhig bahasha wallahi.
Diyaar baa wahay in 4000 ka dhigaba. Ku saaro.
500 oo kale ku dar.
Ceyre marka ee boosasay qaadataa adoo mursadaha iyo kan majeerteenka ay u waalanayaan miya?
Hadda meesha qabiil ma jiro meesha.
Mabana laga gadaayaba. Mabana laga gadaayo.
Money talks.
Sheekay.
Nataashaa, may maqlaysaa?
Ah, mareexaana waa.
Meesha lacag baa hadlaysa, 3000 oo qalalan bay la ordaysaa.
4000 ka dhig, Samiir, 4000 ka dhig, 4000.
4000 baa laga dhigay maalintaada.
300 ama 4000 ka dhiga.
Waa saarayaa ninka walaagshay.
Weliba Samiiro.
Weliba shan baa looga dhigayaa derbiyada ha jiiraan.
Dalaal fiiri, dalaalkaas sii raacanaan 4500 sii dhig bash ku filis.
Felisay.
Balak 3500 4000 aa laga dhigay bahashaan. Halka libaxa laga bedelo horta, halka libaxa laga bedelo.
Halka libax laga bedelo, halka libax waa baxa. Qof walbaa isku darsanaya halka libax.
Wallahi Samiir markuu dhacaawa 10 libaaxa gadana, 10 libaaxa ka dhigana. Marka bahasha laba libaaxa laga dhigo, xataa haddii saddex libaax andre kii waa.
Ma Daar Calis waa wacaya walaalkay, waa bedelaya.
Hadday saas tahay, boolaa noola tuura, ani isaga maku go'ayaa?
Aniga fiir, waa kaala wareegaya, boolba maahan ba ani Daar Calis waa.
Boolaa noola tuuraa.
Ma booskaa bool laga dhigaa haddana ma leedahay?
Boola qof murursada cayra waa la kala bixinaa.
Maya. Bahasha kaashaa shaqaynaysa kaash.
Maya, kharash baa lagu duldhigay jaalle, mana maqlaysaa? 3000 baad la ordaysaa, 4000 baa lagugu agbaakay.
Na soo dhexgalnagaaba is cunoone, iska aamus adi.
Xataa waxaa la yidhi Oo ninkan soo majeerteen maahan, ma waxaad u qabtaa?
Ninka waa walaalkay, iska dhaaf adiga, aniga asaga is haysane, maxaa na soo dhexgelay?
Amigeed u qabtaa miya? Ma Samiirsayga?
Waa jaali jareerey, fiiri.
Wallahi, waxbaa ka
Qofkan oo hal hal soo qorayo soo qabo, qofka hal hal soo qorayo ina Sheekh Shariif soo qabo.
Okay.
Waaye.
Daahiro maqle. Daahiro.
Fi hora my fem fem screen.
Gabadh reer Jarfay waa kuu soo diray
fem fem.
Maa toban kale toban kale 10 kale, Daahiro, 10 kale ma helaynaa?
nambarkii kayga bareefad kilo kuu soo diray. Ya.
10 kale ma helaynaa, 10 kale?
Maya wallahi waa dhameeyey.
Kaash daay.
Waa dhameeyey.
Ma la dhamay? Haye, hadday dadka baxaan hee.
Adeer, ani Samahan.
Haya, dadka baxaa ogsiina.
Haye, haye.
Aya, qof ha baneeyo, qofaa soo saaraya waxaan.
Fiiri, fiiri, dadka dhanaa qoraayaan af Norwejiyaana kula hadlaya, sug marka.
Okay, haye.
Waa maqlay maaho, fem fem qor waayo, hal halka waa la fahmay. Fem fem soo qor, fem fem soo qor. Fem fem scriif fem fem faasho isniil.
Wallahi naag mataclimada oo reer Ciisa waa reer Hilowla. Wallahi naag.
Adeer, gaasaan kugu ogyahay yaa.
Ina Sheekh Shariifa u qorayaa, ina Sheekh Shariifa u qoran. Daaro dukumentigiina waa kuu soo dira aqri.
Fanta caadi soo qoraya ayagoo qoraal.
Meeshii afar baa ka dhigna, ma garat?
Maya, iska dhaaf, laba boos oo lacag kugu ceena kusee, wallahi waa kugu ballan qaaday oo meel fiican ku yaal fiyaala. Dhiso.
Ayo.
Ka wareegso.
Waa ogolahay.
Ma aha anaga cunsuriyad iyo wax kale maa, laakiin waxaan ka rabaa
Fiiri.
WhatsAppka kugu soo qoraayo, waxaa kuu soo qora, soo qor.
Maya, jeella haddii ay booska
Aaway hulka
Hadday gadan weyso raagada ballan waay.
Samiirka waa la laaluushay, laba boos aa lagu siinayaa Samiir.
Maxaa iga rabtaa, Samiiro?
Adeer Daahir.
Ha.
Adeer, 30gaasaan kugu ogyahay yaa.
Teedigaas adaan kuu hayaa, akoonkana kuu soo diray.
Ilaahay ha ku barakay abaayo, insha Allah kaa qabto maanta oo dhan teedhigaada laga sheekeynayay.
Aamiin abaay macaan, aamiin, thank you, amiin.
Teedhiga hadda waa laftigooda waa la qaadanaya teedhiga xataa, Yasmani.
Aaway hulka wiilka ma jartay, waa la laaluushay, laba boos aa lagu
Soo qorayaan day.
Yaa.
Samsam.
Gabadha reer Jalafoo 30 ka qaata, ma gabadhan baa ayaa Yasmin miya?
Ina Sheekh Shariifow, ina Sheekh Shariifow, waxaa soo qortaa fem fem soo qor.
Markaasay waxay soo qoreen samsam ay soo qoreen fem fem
Ma aha qofkaan, may, ma aha, been waaye qofkaan.
Samsamta Waa Norwegian, waa xisaab fahdaa calas.
Norway joogaa.
Wixii Norwegian oo dhanna way soo wada qorayaan intii ilaan luqadda waddanka way joogaan dadka.
Ina Sheekh Shariifa u qoran.
Okay, ina Sheekh Shariif, okay, fine.
Hadda munada aawe waa ku jira qadka leedahay.
Fiiri dukumentiga Daara waa kuu soo diray, fiiri maxkamadda.
Waa arkay, waa suga, waa fiirinaya horta hala soo qabta iyaga hala keeno.
Qofkaasaa shan buu soo qorayaa Dairo. Laakiin
Suga anaa Muna fiiri, hal mar Muna la hadlaa, ii suga Muna, lambarkii habeenkii aad ku sugaya soo qor lambarkii habeenkii.
Maxamed Sheekh Shariifa.
Waa arkay muno ay ku jirtaa suga soo qaabo.
Waa Qof kalaa la soo qabtay, Maxamed Sheekh Shariif waa arkay.
Tuur he, ninkaas keen, ninkaas soo qabo.
Ay super minutes.
Haa, Muna waa haya, Muna waa tana Muna.
Ciddaan TikTok ma yaqaanaan, ciddaan TikTok ma yaqaanaan, way
Aan kaa tuura sugu kaa tuura.
Tuur.
Muna waa haya, Daahir, waa tana Muna.
Ay, Muna waa
Anaa soo qabta Muna. Haa.
Muna haddaa soo qabatay, ina Sheekh Shariif yaa loo soo saara marka?
Adaa lagu soo saaraa halkaas, bartaa soo saar. Bartaas kusoo bedel ina Sheekh Shariif. Soo qaba. Waa kana ina Sheekh Shariif, waa kana, waa hayaa, isna waa hayaa, waa kana. Haye, ina Sheekh Qabso.
Kiisku adag yahay.
Qabso.
Haa, kor isla geey marka fariid.
Okay, dhag.
Kaamirada wada furta marka.
Iyo Muno.
Yaa shaashada dabka saara, shaashada malyan ku xira. Shaashada dabka saara, malyan ku xira, ripostina taabta. Sheekadan waa adag tahay. Malyanisa la isku haystaa meeshaan.
Ma la isku dari rabaa daar ya?
Maya, lacag dahab aa la isku haystaa, dahab.
Waa la isku haystaa malyan.
Daahirow, ciddaan TikTok ma yaqaanaan, ma kasaayaan, haddaba dhibay kusoo galeen, marka waa kaasaa.
Akshayo milyan Dollar miya?
Waa kusoo diray kaamirada.
Dollar miya milyanka sheegaysa?
Wallahi bilaah, haa, 1,000,000.
Haye, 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 kaamira dalbada.
Ay, Muna waa kuu soo diray adigana kaamirada. Guys, shaashada dabka saara marka. Sheekadan xamaasadda la dhegeysanaya. Wallah Muna, maasha Allah.
Haye, gabadha waa tanaa, khayr raasiyo. Haye, adiga ina Sheekh Shariif furo kaamirada.
Waa kuu soo diray. Shaashada dabka saara.
Meesha guduudka taabta.
Yes dheh, yes dheh.
Ah, haddaan ka seeni WhatsAppka gabadha ha iga soo wacdo, halkaasaa kaa hagaahay.
Yes dheh inaadeer, waa kuu soo diray. Meeha gaduuda maaragta, yes dhaha. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Labadii nin istaqaanin mis?
Haa Daahirow, anigu ninkan waa aqaanaa. Ninkan waa ninkii Boosaaso ii waday, waa ninkii Boosaaso igu biray rabay. Soomaalinimo Maxamedaa og, dowladda Soomaaliya og, qof kastoo Soomaalinimo Maxamedaa og.
Okay, haye, adiga gabadhaa ma taqaanaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam waraxma.
Gabadha waa aqaanaa, Muna Cabdulla Rooble, waa gabar gabdhaha walaalaheed u shaqey jirta oo dalaal ahaa jirtay.
Oo dalaal ahayd.
Nacam.
Waaya, hadal marka, dacwaddaa qabto sheeg.
Aniga ma hadlo, Daahir.
Haa, adiga hadal, dacwaddaa qabto sheeg, iga kaga jawaabay.
Aniga waxay iga qabaan 7 kiilo 162 garaan. Maxkamadda Soomaaliyana caddaysay inay iga qabaan, Daahirow. Waxaana og Abgaal Ismaan oon odareebad ahayn. Nin waxaa og oo rati Abgaala oo la yidhaha Sheekh Xuseen Cali Farange, nin la yidhaahaa og, Axmed Cabdulla nin la yidhaahaa og, walaalkay ila dhashay nin la yidhaahaa og. 20 nin oo Abgaal Ismaan ah waxaa u yimid todoba ninay soo direen oo Sheekh Shariifow, Sheekh Cali Maayo la yidhaha, nin la yidhaha Sheekh Shuute la yidhaha, ayna soo dirsadeen oo wuxuu ogolaayay 4 kiilo iyo 250 garaan. Wuxuu ku ogolaayay nimanka dhexdooda oo wuxuu yidhi intaas waa nugul leeyahay, niman rijaalaha Ilaahay naga dhigay. Nimankiina hoosay wada taagan yihiin, marag iyo markhaatiya leedaha, Daahirow. Subaxdii 5 saac inta soo wactamey sheekha ciddaas koora oo sheekhnimada isku sheega oo wuxuu ku yidhi hal xaba fartaa taqaaniin qora, waxaan ii hayna ma lehe. Daahiro, waxaa maraa la isku tagan yahay, qof qofka xoog badanna ma jirto, laakiin meeshaan waxaa la rabaa xawaalo wadareed inay dhacdo. Wallaahi oo bilaa oo tala ayaan ku dhaab markaan baasha qadka waa ka baxaysaa, marag iyo markhaatiyaan soo saaraa. Soomaalina Maxamedaa og, shaqaale ii tawdhooya waxaan ugu shaqay jiray iyo waxaan ugu shaqay jiray 20 garaan dahaba haddii xataa igu soo yeelan jiraan, maqal iyo muuqaal ay iga duubi jireen, maqal iyo muuqaal ay iga duubi jireen. 5 sanay sixir ila daba taagnaayeen. Habeenkii 9 saac oo habeennimo ukunaa laysoo diraa, waxaa laysoo diraa karfanyo, waxaa laysoo diraa balaayo casir, waxaa laysoo diray ma lahan ku dhaha, Daahirow.
Waaya, haye, ka jawaab.
Daahir Calasow, warqaddii maxkamadda dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxday waa haysataa caddeen. Waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliya inay intaas ugu filan tahay. Nin waxaan ahay imaam masjid ah, degan dalka Norway, degnaa 2000 sanadkii 99-kii laga soo bilaabay ilaa hadda degnaa, imaam ka ahay masaajid 2002-da ilaa hadda. Culummada Soomaalida ku nool Yurub qof aanan ikasaynin ma lahan, oo wada shaqayn badanaa naga dhexayso. Nin daaci fii sabiilillahan ahay oo masaajid ka shaqeeyo, ummaddan mataqaanaa muslimiin iyo Soomaaliba mataqaanaa dacwada Ilaahi subxaana wa tacaala uga shaqeeyo. Waxa ay sheegayso wax anaga aan raad ku leenahay, aan mataqaanaa asal u leenahayna ma ahan. Waxa meesha yaal caddeemankii iyo been abuuradkii ay sheegatay, awood maquuqintii ay rabtay inay samayso, Ilaahay waa ku beengubo, mataqaanaa beenteeda meel cidlay kusoo dhacday.
6 bilood iyo 13 maalmood anigoo owlaadeeda booqasho ugu tagay, cunugayga Qur'aan khatimay inaan ugu tago, ugu taga Muqdisho, inaan xaflad aan ka qayb galo, ee gurigay igu soo weerartay 6 saac habeennimo. Awooday sheegatay, awooddeeda tii Ilaaha ka weyn. Meeshaasay 6 bilood iyo 13 maalmood igu haysatay. Maxkamad iyo nidaam iyo system aan ku soo baxay. Habeen horeed meeshaan waxay ka sheegaysay in mataqaanaa meesha gaari madow liigu soo saaray. Beentaas waxaa caddaynaya warqadda maxkamadda hortaada taal. Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Warqadaasaa caddayn igu ah, caddayna taasaa igu filan. Wax walba wax kaloo mataqaan u baahana inaan sii falan qiimo jirto.
Waaya, qaybta ciqaabta.
Haye Daahirow, waa warka uu sheegaayo ma hadli karaa horta aniga?
Maya.
Ma hadli kariye?
Warqaddaa waxay soo baxday MGB DSC ka soo baxday 2025-kii, ku taliyaha qaybta baarista dembiyada CID da, ogeysiis xafiiska xeeraalinta. Okay, maxkamadda gobolka, ujeedo amar xabsi ka sii dayn. Maxkamadda gobolka Banaadir markay aragtay galdacweedka lambarkiisu uu yahay MGB DCL 2200 2024-kii oo eedeysanaha eedeysanaal ka ahaayeen Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuumo Sheekh Maxamed oo ah 48 jir, ku dhashay Xamar, degan degmada Yaaqshid, kuna xiran taliyaha qaybta baarista, taliska qaybta baarista dembiyada ee CID da, lana xiray 08/09/2024-kii.
20.
24. Labo, Ramlo Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuumo Sheekh Maxamed oo ah 52 jir, ku dhashay Xamar, degan magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka, kuna wada eedeysan qodobka 496 1/71/45/39 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay eedda wax hadalka ah ee xafiiska xeerinta guud ee qaranka ee lambarkeedu yahay XXIGG 6928/2024, kuna taariikhaysan 10-ka bisha saddexaad 2025, markay u akhrisay una sharaxday kuna wargelisay eedaysano kaste eedda loo haysto si waafaqsan qodobka 103 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuna jawaabeen in aysan gelin faldembiyeedka lagu eedeeyey si waafaqsan qodobka 104 faqradiisa koowaad xarafka C X H S C S. Okay. Markay dhegaysatay doodda xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka iyo caddaymaha uu soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 114 ee x h a s ama sa, caddaymahaas oo iskugu jira baaraha kiiska, dhibanaha, codad markhaatiyaal ah iyo sawirro, fiidiyoyo iyo qoraallo. Markay dhegaysatay doodda qareennada difaaca eedaysanayaasha si waafaqsan qodobka 116aad ee x h a sa iyo caddaymaha ay soo gudbiyeen ee lidka ku ah kuwii xafiiska xeeryaha soo gudbiyey. Markay qiimeyn ku samaysay caddaymaha uu soo gudbiyey xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka iyo kuwa ay soo gudbiyeen qareennada eedaysanayaashu soo gudbiyeen, waxaa maxkamadda u caddaatay in eedaysanayaashu aysan gelin faldembiyeedyadii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 496 1 71 45 39 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo macaamilka dhex maray Muno Cabdulle Rooble iyo Mukhtaar Sheekh Shariif iyo Ramlo Sheekh Shariif uu yahay macaamil madani ah, waxayna gaartay xukunka hoose xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo raacaysa asbaabaha sare ku xusan waxay ku weyday faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 496 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kow, Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuumo Sheekh Maxamed oo ah 48 jir, ku dhashay Xamar, degan degmada Yaaqshid, kuna xiran taliska qaybta baarista dembiyada ee loo yaqaana CID. Okay. Labo, Ramlo Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuumo Sheekh Maxamed oo 52 jir ah, ku dhalatay Xamar, Degan magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta, kuna wada eedeysan qodobada kor ku xusan. Waxaa la faraya taliyaha qaybta baaris dembiyada ee CID da inuu xabsiga ka sii daayo Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar iyo inaka Tuumo Sheekh, degan Yaaqshiid, kuna xiran qaybta baaris dembiyada CID da. Xukunkaani waxaa la gaaray maanta oo Isniin ah, taariikhdu ay tahay 24-ka bisha saddexaad 2024-ka. Waxaa saxiixay Maxamed Xasan Sheegow, kaaliyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdinaasir Faarax Buraale, garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir. Okay. Maxaa ka qabtaa dacwad arrintaas?
Daahirow, waxaan kuu sheegaa nimankaas 200,000 oo laaluushahay nimankan dhiibeen. Habeen madoobaa guriga loogu tegay subaxdii 5 saacoo subaxnimo. Haddaan meesha nimidnay isla habe subaxdii idooba loo hambaleeyaha oo Mukhtaar loo wada hambaleeyahaayo. Inaan dacwada la fiirin Soomaalinima Maxamedaa og, Soomaalina Maxamed oo dhan aa og inaan dacwada la fiirin nimankaas inay laaluush qaateen oo ilaa hadda lagu daba jirno. Soomaalinima Maxamedaa og, ma fahantay?
Marka adiga doodaada waxaa weeye garsoorayaasha maxkamadda ee xukunka kirday ee ninkan xabsi ka sii daayey laaluush ayay qaateen.
Laaluushay qaateen. Soomaalinima Maxamedaa og inay laaluush qaateen, dowladdana ay masaq maasuqeen, ilaa haddana lagu raajigo. Soomaaliya oo dhanaa wada og.
Okay.
Daahiro, waxaan kaloo kuu sheegaa 20 nin oo Abgaal Ismaan ahaa waxay la fadhiisteen ciddan nimankoora asagu 4 kiilaya bara waxaa ogolaada Sheekh Shuuto, Sheekh Shuuto, Sheekh Shariifa ogolaada, ma fahantay?
Haye.
Nimankiina hoosay wada taagan yihiin. Haddaan korkuusa wada saraa hadaa rabtid. Abgaal rati Abgaalaa ku jiro, Daa'uudaa ku jiro, Waceeslaa ku jiro. Daahirow, arrintaa arrin dhow ma ahan. Ciddaana xisaab ma ogolo. Soomaalina Maxamed og xisaabna jiis waaye. Waxa wax dheer maa bishii saddexaad wax la bilaabo waaye. Xisaabna waa jiis, Daahirow. Soomaalidana xisaabaa lagu kala baxaa. Xaq iyo baadilna islama saarno, xaq iyo baadil meel islama saarno. Tuugo waa ummadda Ilaahay ay dhaceen dukaanka Maralin Soomaalidana lagu dhacaa, Daahirow.
Okay, Ramlo Shariif iyo waxaa arkaa iyo Mukhtaar Shariif. Faadmo Shariif aaw?
Faadumo Shariif waaba naagta ugu weyn oo waxa dhibaatada dhan geysatay iyada.
Aawa? Faadmo Shariif aawa?
Faadumo Shariif.
Mukhtaar, Faadmo Shariif aawa?
Waa joogtaa, Dubay joogtaa.
Haye, mudgal adig. Haye Mukhtaar, hadal.
Video ma kusoo gaara hadda? Mataqaana ay sheeg 600 iyo dhowr garaam oo dahab video ma lagu soo diray? Ma kusoo gaara hadda?
Maya.
Daar waa kuu soo diray, fiir abo, waa soo diray.
Fiiri, Check up, check up, mar kale ku noqo walaalkay.
Iyo dhan oo isku jiro oo Faado Mukhtaar iska leedahay 657.17. Maxaa isku ognahay, Muno? Maxaa isku ognahay? Intaas inaan leeyahay oo wixii faa'iido kasoo baxane oo maxay ahayd qayb aan ka leedahay, qaybna aan ka leeyahay. Asalaamu calaykum.
Gabadhaas waxaa duubtay.
Daahirow, maxaa
Aan hadlo, Daahir, aan hadlo. Naagta aamusi, naagta aamusi.
Hadalka ha dhamayso.
Naag ima dhihi kartid najaadka xumo tuuga ahoo.
Maya, meesha cay ma taalo. Woy woy, cay ma taalo meesha. Meesha guri cay maaha. Hadal, Mukhtaar.
Daahir, aan hadlo. Daahir, aan hadlo.
Maya, ninkaan caddayn buu soo dirso, caddayn soo dirso. Mukhtaar, hadal.
Okay.
Shalay horta nin muwaadin Soomaaliyaan ahay in meesha lasoo istaago awogay Shacalimaya ka sii horna anaga Soomaali aan joognay, ummad Soomaali qof moog ma lahan, reer Shacalima dad la yaqaano waaye. In horta anaga nala dhaho mataqaanaa Soomaali maaha, Carab waaye, aflagaadin lagu sameeyo. Meesha soo istaagtay ilaaha mataqaanaa fadeexa la rabo waa adduunyo maanta, berina waa aakhiro. Hadda haddaysan ka toobadkeenin arrinkan, ummadda Soomaaliya ka marakaatay noqonayso. Waxaa ku dhici doona aniga ayada Ilaahay ma kala xigno, laakiin ummadda Ilaahay subxaana wa tacala way arki doontaa naagta wax ku dhici doono.
Inaad tihiin inaad sixirow taho ummadda oo dadka sixirtina ay igu faaneen, wax kale igu faani mayso. 99 qofoodaad disheen.
Okay. Adiga hadalkaa lagu siiyo, hadalkaa lagu siiyo. Haye, hadal.
Ixtiraam ma jiri miyaa meeshaada, Daahirow? Meeshaada Is ixtiraamaya marka naagta caytamaysa aflagaadaha ha joojiso.
Oo jira, oo jira, oo jira. Hadalka dhamayso. Cay maaha. Adi xaq maa kaa maqan? Sug, sug, Muno, Muno, xaq maa kaa maqan oo kuu raadinaynaa mise caya u socotaa? Haddaa cay u socoto, qolka cayda tegi. Haddaa rabta in waxa kaa maqan yihiin xaqaaga aan kuu raadinaa, anaa dabagelaayo. Haye, soco.
Daahir, waxaan ku hayaa inta transaction loo sameeyey, inta lacag loo diray oo gabadha walaashay u soo dirtay aan ku hayaa. Waxaan kaloo ku hayaa horta aniga ka Mukhtaar ahaan meesha inay.
Raad aan ku lahaynba oo edebdaro iyo mataqaana xadgudub ee gurigay ku soo weerartay. Nin Yurub deganaan ahaan waa kuu sheegay, awlaaddeeda meeshaan ka kaxaystay, xagga tegey, way isoo barakicisay, ani awlaaddeeda waddankee naga soo bursatay. Ma fahmaysaa? Waxa kaloo ay samaysaa, anoo maxkamad ku soo baxay oo nidaam dowladeed ku soo baxay, dowlad ayada maamul ay ka tahay oo Wacaysle maamul uu ka yahay, inkastoo Soomaali wada siman nahay, anigu Wacayslena waa ahay, Cali Gaafna waa ahay, oo mataqaana reer Hilowle waa ahay, Sacad waa ahay, oo mataqaana isha reer Jalaf waa ahay, adiga laftiga abtiyaan ku ahay, Soomaalina abti u ahay. Ma fahmaysaa? Maca daalika qof walba meeshaan ku jiro ixtiraam mataqaana uga mudan yahay, waana ka mudanahay anigu inaan ixtiraamo. Ma fahanteen? Reer Sheekh Nabiga sal Allahu alayhi wasalam kan wax bixiyo iyo kan mataqaanaa qaatabo, mataqaanaa ishag waxa waaye naartay ku jiraan, waa ahlu naar waay. Ka soo baxdana mataqaanaa soo celi, waa adaa andhaha uu ku arko mataqaanaa ujeedaa. Marka waxay haysato, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddii run ay qabto, caddeynteeda hala timaado. Haddii kale mataqaana meesha isku aflagaadeen, reer Shacalmaya meel looga dhicin. Soomaali weyney, reer Shacalmaya meel looga dhicin.
Okay, sug marka, sug muna, meeshaan fiiri.
Iyo dhan oo isku jiro oo Faado Mukhtaar iska leedahay 657.17. Maxaa isku ognahay, Mono?
Ay, koraan ku saaraa.
Daahirow, arrintaas waqti horey ahayd. Hadda arrintaas waqti horey taas anay markhaati ii tahay. Daahirow, ma ujeedaa inay wax allaale waxay allaale wixii xaggayga soo mara ay igu duubaayeen? Markhaati ma ka tahay?
Aa, adi maxaad duubatay?
Dhagayso, wax allaale waxay igu haayeen inaa igu duubaya markhaati ma ka tahay, Daahirow?
Haa.
Haadhe.
Haa.
Aniga cad waxaan ogolahay wax allaale lacagta ii soo diray dhii dahabkaan u dir. Daahiro, waa kuu soo dirahe xisaabka Facebook, YouTube, TikTok, meel allaale Soomaali meeshay joogto islaamnimo jirta ha nagula kala xisaab bixiyo.
Ha, waa okay waay, taas okay waay, idoo bilaa cayla caytamin.
Waan ogola, ma caysanaayo, hal macayhay, laakiin yow
Daahir sawirkaan soo saaray, fiiri Daahir Ibalaari.
aniga ma
Daahir Ibalaari, sawirkaa soo saaray, fiiri. Gabadha ayada ii soo dirtay sawirkaa. Kaa ma jiraa baaya? Awey, ayaan diyaar ma joogtaa?
Haa, waa joogaa bo.
Wallahi bilaa kuwaan dahabkan dahab culus waa wallah. Easy ma dhagax camal waa.
Dahabkii cabsi cabsida ahaa weeyaan, garanaysaa.
10 garan hadday ugu
Akshayow, ma maqlaysaa?
Waa igu joogi jireen.
Waraa walaagshe.
Ha ha ha.
Dahabkaas ma dahabka maqan baa oo dhagxaanta waaweyn ah?
Ha. Fiiri Hulka Arrinka waa kaa hoos baxay.
Dahabka maqa waa bisi. Biri.
Hulka maxkamadda waxay dhahday gabadha, waxay sidee noo sheegtay, Allahu aclam, waxay dhahday shaafto ahaan ah waxaa loo siiyey 200,000 US dollar waaya 200, $200 maaha, 200,000 aa shaafto loo
Ayada shaafta ahaan loo siiyey?
Maya, kuwa waxay dhahday kuwa maxkamadda, ayada maaha, ayada maaha, hulka saa u fahantaa.
Adkaatay. Waan fahmay, kuwa magaxabada 200,000 la siiyey si ayada
Maxkamadda ah.
Qof Soomaali jooga oo laba boqol oo kun, yani meeqa boorso waay?
arrinkeeda hoos loo geeyo.
Daahira, waa dareemi kartaa maanta Soomaali waa dareemi kartiin afartii gabdhood Soomaali lagu dilay waa dayeysa wixii Soomaali ka dhacay Soomaaliya.
Maama Daahir. Muna, Muna, Muna.
Aniga waxaan
Muna, Daahir waa maqan yahay, fiiri Muna.
Ha.
Inaadan Muna isdeji, Daahir waa maqan yahay. Waxaa noo sheegtaa 99 qof aa god u gashaa tiri, meeqa ma dahabkan loo dhintay?
Haa, dahabkaa loo.
Intahaad xoolo islaam, dad islaamada iskale, waana soo wada saara, hoosay wana wada fadhiyaa. Soomaalina Maxamed, waxaan diyaar u ahay in Facebook, YouTube, TikTok lacag waxay ii soo direen, dahab waxaan u diray, caddayn buuxdaan haystaa aniga. Waxaas ay hadda keenayaanna waa waxaas wixii ka dambeeya bisaan rabaa. Waxaas war hore ahaayeen, waana ku kala baxnay, waana hayaa caddaynta aan ku kala baxnay.
Adigu caddeyn ma wadataa marka sidii soo
Hadda waxaan soo saaray wax caddeyn maaha.
Aniga caddaynaan wataa.
Waxaan kaloo hadlayaa la rabaa, fahan agshiin shaqada u hadlaysa.
Okay, video hadlaya.
21-da bishii toddobaad, bishii toddobaad kowdeedi ah waxaan geeyay 4 kiilo dahaba. 21-deedi ah waxaan
Muna, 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 inaad isdeji. Video ma ka duubata adiga? Video ma ka duubata ayagoo hadlaa?
Waxaan waan hayaa, video baan ka wada duubay, caddaynaan ka duubay, codadaan ka hayaa. Lacagta akoonay ugu soo shubi jireen Maxkamadda ay ka sheegeen.
Okay, noo soo dire soo dire. Muna Abay, isdeji Muna, meel fiican maray, isdeji, firi.
Walaal, kusoo diraa ani meeshaan saaran hee.
Maya.
Fiiri, waxay soo wacay garsoorayaashii ay soo wacay, xeeraarin dowladda soo wacday, ma fahamtid?
WhatsApp-ka aadi kartaa, soo dir. Haye.
Arrinta anaa baaraya si oo dhexdhexaadnimo ah, oon qaacinimo lahayn, oon laaluush lahayn, oo aan musuqmaasuq lahayn. Waxaan soo ogaanaa Faadumo Shariif waxay ka shaqayso, Ramlo waxaan ogaanaa, Sheekh Mukhtaar wuxuu qabto. Waxaan adiga xataan kusoo ogaanayaa waxaa isiinaysin kiiskiina hal wiig. Hadda iisoo diraan ku dhex xeraaliyaha waxaad haysaan. Adiga waxaa caddayn haysaa iisoo dirsane. Sheekh Mukhtaar wuxuu caddayn haya iisoo dirsanayaa. Arrintiina one week isiinaysiin. Anaa isku soo arurinaa, shaqo kale ma qabanaa wiigaas. Waa idin kala saarayaa xabad xabad. Haddaad beenley tahay oo dad nabayso oo ku tuura, hadduu iyaga ay ku dulminayaan waa kaa celinaa.
Daahiro Hadli karaa?
Ya.
Daahirow, hal mar ma hadli karaa?
Haa.
Daahirow, aniga waxaan haystaa tastiyo ay iyinka magacooda ku qoran yahay. Waxaan haystaa dadkii eelaboorka Muqdisho ka baxshay. Ninkan aa u jeedid, dahabkii ou qaaday, ninkii ou ka qaaday oo eelaboorka Muqdisho ou ka baxshay waa nin ceyra.
Haye.
Waa una inkiray.
Haye.
Waxaasoo dhan hoosaa loo dhigay, Daahirow. Bishii toddobaad, bishii sideedaad toddobadeedaan Dubay tegey. Mukhtaar intaana bixinaan la hadla aniga, aan wacay, aan la hadlay.
Haye.
Wuxuu ugu dhahaa, Muna, anaa gabdhahaas ka mas-uula. Edel marka hore uu dhahaa gabdhahaas anaa ka 5 sanaa ninkaan ka hor isnaqay markaas.
Haye.
Oon oo bagaash lacag iisoo dirsaaye, cawada bagaashka daykanaan beri waa iga qaadahayay.
Haye.
Wuxuu sameeyey marka naagta taleefiyada ay dansatay oo isaga u shaqaylo, shaqaalihiisa ahayd dukaanka Maraliin, asaa iskale, asaa ii sheegay inay naagahaasna u shaqeeyo, walaalihiisna ay yihiin.
Haye.
Wuxuu ugu yidhi marka Munoy waa wacay bishi markii naagii taleefonka qaba diidan, 1 milyan aan wacooyaa Faadumo, 1 milyan aan wacooyaa Ramla, 1 milyan aan wacooyaa asiga, 1 milyan aan wacooyaa. Waana haya caddaynta dhame, Daahiro.
Haye.
Taleefonka igu dhansahaya. Adiga wuxuu ii soo
Ani miyuu kalsoonta inaan laaluush qaadanay?
Waa kugu kalsoonahay.
Ani Dimbaaraan ahay, ani waa aqaanaa.
Wallaahi.
Fiiri, xitaa waxaan aqaanaa garsoorayaasha kuwa wax qaatay, kuwa wax qaadan. Wixii waa baarayaa, CID daan wacayaa, wixii baan faylashidan samaynayaa. Anaa habeen idinka ma rabo waa idin kala saara dulmi wado ummadaan u caddaynaa.
Caawa hurdi karaa haddaan xataa awa beenley naqdaan ku dhaho Soomaalina wax meeshay aragta ha igu qoorgoyso. Soomaalina Maxamed waa i maqlaysiin, meeshay igu aragta ha igu qoorgoyso.
Okay, adiga marka caddaymaha soo wadir, waxaa caddaymaysato.
Diyaar waaye, waa madagaha markaan degto baan soo diraa.
Haa.
Mase beriyaa soo diraa? Beri soo diri karaa.
Haye. Haye. Haye, Mukhtaar, haye, Sheekh Mukhtaar, haye, ka bax muudka. Haa.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waxaa weydiisaa gabadhan goormee ugu dambeysay oo xisaab lagu sameeyey Dubay. Intaas weli, intaas kaliya weydii.
Ya.
Gabadhan Dubay imaaday, xisaabaa la sameeyey, gabdhaha xisaabay la samaysay, xisaabtii way dhammaatay. Ayada waxay brokerka u laheedo mataqaana waxeeda waa la siiyey, wixii way ku kala baxeen. Taariikhda ay Dubay ugu dambeysay oo xisaabta la sameeyey oo waxay howsha ay ku dhammaatay ma weydiin kartaa?
Haye, ha noo sheegto ida joogto.
Aye, ma hadli karaa, Daahiro?
Haa.
Muudgal, sheekh.
Daahirow, marka bishii sideedaad ay taleefanyada iga qaba diideen oon sakaraad noqday oo asiga aan wacay, waa markuu codadka duubaayo oo wuxuu leeyahay: "Munana dhaafi mayso, munana noolaa mayno, reer Shii Cali maay walaalahaynay layhee bale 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 waa balanbalaysaa walaa gabdhaha xaggana waa la hadlay, labada xaggoo la dhalata waa labada xaggana waa la hadlay, adinkana albaabyada xirta, irdaha xirta." Bishii sideedaad uu leeyahay.
Haye.
Aniga Dubayaan taga anoo garaabitaa, Daahirow, oon baraan u socdo baraan ka socdo, dareemi karta 7 kiilo dahab waa 800 oo dollarka Maraykanka waay.
Haye.
Daahiro, markaan tegey waxay iigu yimideen isla markii eelboorka iigu yimideen, way iga soo qaadeen. Isla habeenka sunaa laysiiyey, sagaal sixir iyo sagaal sun iyo sagaal hebelaa laysoo diray. Markaan sakaraan noqdo, calooshay bartoon tabcaan noqdeen, codad waxay iga duubi kareen iga duubeen. Markaan idhi wiilal oo Soomaaliyaha joogaan oo weliba oo wacayslaa aan idin soo wacaa, Faadumana waa oroday, Ramlana Dubay waa ka oroday, Cabdifataax daruura og oo xataa Cabdulaahi Macali Xuseena og iyo Cabdifataax oo isla socda ii yimideen. Waa nin wacayslaa, waa nin oo Habargidina waay. Waxay ii geeyeen guddiga dahableyda oo islaan sareeda la yidhaaha la geey, Daahiro.
Sareeda Daa'uud miya? Sareeda Daa'uud miya?
Sareeda waa Mursada, waa Mursada, sareeda Mursada waa.
Aa, Mursada waa, haye.
Haa, dukaanka Maryaliinay tagtay, waxay u tagtay wiil oo sida abti u yahay.
Taariikhda ka jawaab, taariikhda goormee way oo xisaabta ugu dambaysa goormee ahayd?
Xisaabtay?
Xisaabta aa xisaabtantaan ugu dambaysa.
War xisaabta waxba kama jiraan, Daahir, waa xisaab balaaye ah oo beena oo habeenkay sunta isiiyeen, wax beebeena inkoo 20 qofood dhexdooda, 20 qofood oo idinka ah. Markaan iri dadaan doonahana waa markay kala kudaayaan.
Haye.
Daahir, maamada dhibantaa wallahi.
Aniga
Maya, baasha aan baarno.
Aniga markaa
Haye, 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 Mukhtaar, hadal.
Dhaganso, dhaganso, Daahir, hal mar dhaganso.
Haye.
Daahir, waxaan u geeyay Cabdifataax iyo waxaan u geeyay Cabdullaahi Macali Xuseen iyo wiil Ilyaas la yidhaah. Waxaan geeyay iyo Sireedo. Waa guddigii la diray, ogaa ah, guddigii la diro waa. Waxaa loo tegay dukaanka Maraliina la tegey. Dukaanka Maraliina markii la tegey, Ramla Ilaahi Maxamed sameeye ku dhaartay, waa ku duxataa wiil. Markay nimanka arta fagaartay qotimisay Dubay dhexdiis ay oroday.
Haye.
Kaamirada waa laga soo bixi karaa, kaamirada laga soo bixi karaa. Nimankii habeenkaas ila tagan waa keeni karaani.
Haye.
Taas markay dhacday, Daahirow, ninkan waa la soo wacay, wiilashii naftigiisa soo waceen, naagihina markay kala kudeen xeeheed asigaa la soo wacay galab. Ma la soo wacay mase ma la soo wicin? Nimankii ma soo wacay? Waa la soo wacay ninkan. Wuxuu yidhi xisaabihiyaa naga maqan, qoraaladow qoran haayaa ilaa bishii sideedaad ow bishii sideedaad. Wuxuu yidhi munana dhaafi mee ilaa bishii sagaal. Qoraalkow Daahir magaciis Mukhtar ow qoraayay ow dhahayay xisaabihiyaa naga maqan, hanala sugo, xisaabiyaa naga maqan, hanala sugo. Waxaasoo dhan aan hayaa aniga ow gacantiisa midigta ku qoro, Daahirow.
Marka hadda warqadaha adi waxaa aaminsan tahay xukunkan maxkamadda inuu yahay laaluush, ma aaminsan tahay?
Maxkamadda waa la igu laaluusha. Soomaali dhan ani og inay la laaluushay, saqiiri kabiira og. Mana ku mana maxkamadna anigu kumaba qanacsanin. Daahir Calasow beenaba sheegi maayo, walaalow. Soomaalinima Maxamed waa ujeeda biriga wixii ka dhacaya, afartii gabdhooda la dil, biriga wixii dhacaya, Daahir, waa arkaysay. Aniga waxaan ogolahay Facebook, YouTube, TikTok. Daahir Calasow, aniga haddii war layga yaqaylaa, wallahi madaxweynaha Soomaaliya adaa lagaa dhigi lahaa.
Haye, mudi gal marka, ha hadle, gal, hadal, hadal, haye, Sheekh Mukhtaar.
Asalaamu calaykum, aan kusoo noqday. Horta su-aal kalaan qabaa inaan weydiiyo kadib markaas mataqaana arrintaasi gudagala. Waxay tiri ninkan waxaa isnaqaanay meeqa sano kor isnaqaanay weydii. Markii mataqaana ay soo xirayso, meeqa sano kor isnaqaanay weydii.
5 sano ka hor ay tiri.
Way dhahd, waxay dhahda waa la hayaa oo caddeyntaada waxay ku haysto waa haynaa hadda, laakiin mar labaad weydii inta markii ay soo xiratay aniga ee gurigii igu soo weerartay oo ciidan ay soo isticmaashay oo dowladda leedahay, meeqa sano ka hor i taqaan inta weydii keliya.
Meeqa sano ka hor aad taqiin?
5 sano tiri markii dhawaad, ogow.
Hadda waa Daahirow, iska hadlima, waa sheega ma hohe.
5 sano ka hor aad tiri.
Dhegeyso, suuqa Bakaaraha laga ogyahay inuu agta meeshayda igu imaadeen, iyinkoo isoo raadiyeen oo lambarkayga lasoo siiyey, dukaankayga igu yimideen. Aniga idinkaa isoo raadiyeen, anigu ma raadin.
Haye.
Marka Daahir, waxaa markaati ka tahay inay dhehayso 5 sano ka hor markii aan soo xiraysay i taqaanin, soo maaha?
Saasay tiri.
Aniga 5 sano markaa Soomaali maba jooginbo. Soomaaliya waxaan aaday 2021 kaan aaday, anoo Soomaali cunug yarun ka soo tagay.
Haye.
Beenteeda kuwaad meesha buhtaan ku tahay horta.
Haye.
Marka intaas inka badanna mataqaana caddeemanka dowladda, qof dowladdii mataqaanaa macnaa meesha ku aflagaadaynayso, maxkamaddii qaranka dowladda mataqana maxkamadda gobolka Banaadir meesha mataqaana ku aflagaadaynayso, ku qanci waysay markii wixii lasoo xukmadeen Shabaab u tagtay, nagu soo dacweysay. Hadda gal maxkamadeed furan.
Daahirow, dhegeyso.
Hadlo, iskalaan hadlo.
Aniga Shabaab uma tegin, ha inabin horta, ha inabin aan ku dhahay. Aniga ha inabin, Shabaab uma tegini. Ha inabin Horta Daahir ayow inabin ninkan.
Daahir aan hadlo.
Haye.
Ma maqlaysaa, Munoy? Muudka ka gal intuu dhammaysanaya, please.
Maya, muud maka galaya inta magaca sheegayo.
Dee waa la isku kiin dhegaysanaya.
Horta yow inabin, asigaa u tagay, idinkaa u tageen, idinkaa Shabaab ah, asigaa ninkan Shabaab ah. Yow inabi horta, yow inabi horta.
Haye.
Haye, sida haye, adi ha ka hadli. Haye Mukhtaar, dhamayso warkaaga.
Waxay meesha ka sheegtay ee dhahday 5 sano ka hor inay i taqaanay 2024-ta. 5 sano ka hor markaa sii aadid, sanadkee lagu jiraa markaas? Adiga isweydiiye horta marka hore.
Haye.
Su-aal meesha taalo waayo. Aniga waddanka waxaan soo galay Soomaaliya ugu horreysay inaan imaado 2021 ka ugu horreysay.
Haye.
Caddeemankiina waa hayaa, mataqaana waqtigii ugu horreysay, mataqaana qoftaan asbara baasaboorkeyga la arki karaa waqtigaa waddanka ku galay, caddeemankiina waa la hayaa. Marka qof wuxuu raba iska sheegaya dhibkeeda ay leedahay oo dadka iska dulminaya dhibkeeda ay leedahay.
Ina sheekhow hal sanaa u dhaxaysee, soo iskuma khaldi karto ilaa 2004 sano ka hor iyo shan sano ka hor.
Waxyaabaha qaar waa laga Adi ma kula hadlaya Saaxib, ani adi ma kula hadlaya, Dahra la hadlaya, ma kula hadlaya ani.
Anugu loo yarintii baan ka mid nahay, ku soco.
Okay, arrintiina dad baa hadda igala soo hadlaya idin yaqaana, anaa baaray. Igu dul qaata, igula kalsoonaada.
Daahir, hal mar ma hadli karaa adoo raali? Daahiro, hal mar ma hadli karaa?
Ha.
Daahirow, Soomaalinima Maxamedaa og suuqa Bakaaraha iigu imaadeen, aniga iyo kaa ay soo raadiyeen. Maalinkaa isbaranana waa la helaa, intaan akoonkiisana inta la macaamilayo waa la helaa, laakiin macaamilka waxaa ka horreeya barashaa ka horeysa, ma fahantay?
Haye.
Marka aniga maalin imaad iyo maalin uu soo gala maaqa, laakiin ninkan 5 sano ka horaan bartay suuqa Bakaarona ugu yimid. Soomaalina Maxmedaa wada og, wax qarsoon meesha ma yaaliin.
Haye.
Laakiin 3 sano, 4 sano akoonkiisa akoonkaygaaba laga helaaba.
Okay.
Dhibaataduna hadda waxay dhacday bishii saddexaad sanadkii dhammaaday 25 maalin 24-ti bishii saddexaadba bisaaba shaqada hadda dhibaatada waxaan laakiin 1 garan, 20 garan markay ugu yeelaan ama 100 garan markay ugu yeelayaan, Daahirow, maqal iyo muuqaal, maadaama dukaanka hore oo kaamira leeyahay, Daahirow, oona aniga anoon ogeyna iga duubi jireen maqal iyo muuqaal. 20 garan hadday soo raacayso, maqal iyo muuqaal iga duubi jireen.
Ha.
Miyaa lagu taagay? See lagaaga duubi jira marka, Munoy?
Waa taaga maahina 99 geyn iyo sagaal ukun caddaynta waan hayaa iyo sagaal karfanood iyo 99 oo meyda ha la soo diri jir habeen kasta oo Faadumada sixirayda ah asaga la laltay.
Miyaa lagu saxray see?
Haye, asagana ma siinaa markii safartuu taaganaya.
Haye, ha hadlo, ha hadlo.
Munoy.
Daahiro, dadkan dadka ku xadgudbaya ka celi.
Isdeji, xaqaaga anaa kuu soo dhicina, wixii kaa maqan isdeji, adiga ha caytimin, adiga xoola iga maqan ku adkayso, hala baara arrintaada.
Gabadhaas wiilka Daahir, dadkan ka celi dee, dadka ku xadgudbaya dadkan culimo waaye, Gabadha iyo wiilka u dhaafa.
Haye, soco, hadal, haye, hadal, hadal. Haye, hadal, haye.
Bilaa caleyk, meesha ciyaal suuqiin ma joogaane.
Daahir, waxaa hadda annaga hadalkan kusoo gabagabeynayaa gabadhan agteeda annaga waxaa nooga maqan 830 garaam oo dahab oo Ramle ay leedahay, caddeemankeeda, codadkii wixii dhan lagu haayo iyadoo ictiraafsan. Waxaa kaloo lagu hayaa inay naga maqan tahay lacag 35,000 oo dollar ah inay maqan tahay oo xaggeeda ay jirto. Anaga intaasaan ka dalbanayna, intaasaan ka rabnaa. Waxaan ku hayaa caddeeman haddii loo baahdo.
Soo saara.
Ay.
WhatsApp fiiri, Daahir.
Waxaan ku hayaa caddeeman, waxaan ku hayaa oo aad u fara badan oo markii koowaad layla soo xiriiraya aniga in mataqaanaa isheeg aan ka ahay meesha dhexdhexaadiye oona mataqaana waxa ay sheegayso mataqaana waxba ka jirin, nin ehelkeeda ah ugu dhow oo sarkaal sare ah aan isla wada hadlayno, caddeemankeedana waa ku hayaa, waana ka baxay. Salaam calaykum.
Waayahay, mataqaanaa adiga Muno lacag ma ku siiyaa? Wax ma haysataa mase oo isku filanta mase lacag ku siiyaa?
Maya, aniga Daahirow lacag uma baahni, laakiin hal maadaan kaa codsanaya gabar agoomaali.
Okay, haddaa isku filan tahay wiigi c, aniga waxba igama qarsoomi karaan hadduu laawis jiro. Anaa shaqadaas waa professionkayga. Anaa dabagelaya.
Daahir Cali Soobow, hal mid ma kaa codsan karaa?
Ha.
Daahir Cali Soobow, waxaan ogolahay ummadda Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, inta islaan ah, caddayntayda in Facebook, YouTube, meel kasta lagu xisaabshaan rabaa. Wax caddayn hay hayaan inay bannaanka keensadaan, anna wixii caddayn hay haysto bannaanka keenaan. Midda labaad oon ku raaciyaha waxay tahay, Daahira, waxaan kaa codsanayaa gabar agoomaaleeya oo 12 cunug haysato, xoolahan wax kule oo baktigu xalaaliya. Habeen horna waa kuu sheeg, Daahirow, aan labarkeer hoos kuugu soo qoraa, iiga qabo.
Ii soo qoraan, lacag u diray. Haye.
Okay, labarkeer aan kuu soo qoraa, waana mahadsantahay, thank you.
Haye Mukhtaar, haye Sheekh Mukhtaar, ha.
Waxaan kaloo kuu sheegaa, Daahir, qoftan waxay soo bandhigtay oo YouTube ama maxaa la bahalkan ishaga haddaan ka hadlayno, TikTok haddaan ka hadlayno, oo TikTokeeda kanaalkeeda waxay soo saartay aniga Mukhtaar Sheekh Shariif oo Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maya ah, sawirkaygay soo saartay anigoo CID da ku xiran. Sawirkayga CID da yaa siiyey gabadhan? Waa su'aal number one. Number two, codka Aniga aan ku soo duubay mobilkayga oo WhatsAppkayga, aniga cod walaashiidaan u diray. Waxaa gacanta ku haya mobilkayga mataqaana hay'adda dambaarista Soomaaliya, hay'addaas gacanta ku haysay. Codkaas yaa usoo gacan geliyey?
Kuwa waxaa siyaa dowladdu sababta waa shaqaatiyaal.
Marka yaa
Kuwa dowladda maaragtay hal xabo oo sax ahaa jirto. Dowladdu waxay sameeyaan laalushay qaataan, ummadda nafta u keeneen. Sarkaal boliis oo telefonkaa gacmo gacmeeyaa u baneeyey.
Marka codadkayga Marka qofka laaluushka bixiyey, qofka awoodda isticmaalay, qofka mataqaanaa macnaa koofi gaduud soo isticmaalo, gurigayga 6 saac habeenimo iga soo barakiciyey, ayadii waaye oo dhibaatadaas dhan geysatay. Laakiin maanta waa adduunyo, ummaday dhegaysta, maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Intaasaa idin sheegaa bis aniga. Wa fi samaa'i mamlaka, taas ogaada, samadaa xukun yaalaa.
Okay, wiilkaa Naagtan Daahira, wiilkaa hadle.
xukun samada u yaalaa, taasaa la ogaado.
Maya, hadda su wiilka uu hadlay su hadal.
Ka aamus, wiilkaa ka hadla.
Hadal, hadal, jooji, jooji cabarta.
Daahirow, hal mar aan hadlo. Daahirow, codka ou sheegaa iyo sawirada ou sheegaa walaalihiis la dhasheena ii soo diray. Dowladda Soomaaliya oo afka ku taagin walaalihiis la dhasheen, dadkan walaalihiis la dhasheen waxay meelay isku ogyihiin ma jirto. Walaalihiis la dhasheen ii soo diray, caddaynta iigu soo direen oo ku haya Daahirow, dowladda Soomaaliya ha ka leex.
Caddayn waa ka haysaa, soo maa?
Fiiri, anawi cayha wuxuu leeyahay bunadi waa balanbalaysaa. Kuwa xagga bishii sideedaad codka duuba Daahiro, afarta naagood u duuba. Wuxuu leeyahay munadi waa balanbalaysaa. Waxaan idin leeyahay, waxay rabtaa ha dhimato, ha noolaato, waxba nagama gelina, dhaafi mayso ilmahayga, dhaafi mayso ilmahayga, albaabyada ha xirtaan. Kuwa xaggana waa la ballamay galows yaan muna taleefonka.
Okay, waxa caddayn haysata berita maxkamadda leyma dhegeyso, beritaan dhegeysanaynaa.
Dukumenti kalaa soo diray.
Caddayn haysta keen, beri aad dhegeysaa, maalinta ku xigtana asaga wuxuu haysta caddayn la dhegeysanaya.
WhatsApp Daahir, dukumentiyaa laga soo diraa, kuu soo diray, fiiri WhatsAppkaaga.
Daahiro. Daahir, aniga taleefonka iga qabo biri, wax allaale wax allaale waxaan hayo waa kuusoo hoosaan kuusoo qora aan kuusoo dhiga.
Diyaar. Ujeedo mudayn dacwo. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay mudaysay.
Daar, hal mar aan hadlo.
Vänta, kiiskaa aqriye, vänta lite.
All right.
Ja, vänta 7 minuter kanske.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay mudaysay u dhexaysa dhinacyada sare ku xusan. Waxay u dhexaysaa, waxay ku socotaa Muno Cabdulle Rooble, waxay ku socotaa Mukhtaar Shariif Mukhtaar iyo Ramlo. Qareenka waa F Cabdiraxmaan Muxudiin Tifow. Ujeedo mudayn dacwo. Haddaba waxaa la idin farayaa, ha la yidhi, ku xusan in dowladda la mudeeyey maalinta Arbacada oo taariikhdu tahay 13-ka bisha sideed 2025-ka, saacadduna tahay 10-ka AM ee barqanimo. Haddaba waxaa la idin farayaa in aad wakhtiga dhowrtaan kuna hor timaadaan maxkamadda gobolka Banaadir wakhtiga la idin qabtay. Firo gaara gaarsiiyi maxkamadda gobolka Banaadir. Gaarsiiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la farayaa inuu gaarsiiyo dhinacyada kuna saxiixan nuqulkan. Dacwada muddaa waata muddayn waayo qaybta madaniga, qaybta madaniga waayo.
Daahirow, ma hadli karaa?
Haa.
Daahirow, markaan maxkamadii oo ninkaa uu baxyay oo walaalihiis asiga habeen madow eelbaarka maalin cad laga bixiyo, baabuurta dowladda lagu qaaday, aniga qalbigaan ka jaba Daahir, waayo hoo lacagtaydii haystaan, waa ay dhaceen, Soomaalina maxamed ay dhaceen, laaluushay meel kasta la taagan yihiin. Aniga dowladda Soomaaliya hadday ay daba imaqlayso, aniga kalsooni maba ku qabeen, kuma sheega aniga, waayo waa lay masuq maasuqay, dhibaato badanaa lay geystay 14 bilood aa marna inta lay raacay, marna inta lay raacay, Daahiro.
Haye.
Aniga waxaan ogolahay arrintayda Facebook, YouTube, culummada Soomaaliyeed, meel kasta inaan lay musuq maasuqin. Haddii xataa maxkamadda Soomaaliya la tegaayo, in maqal iyo muuqaal maxkamadda lagu qaadaan aan rabaani. Haddii xataa maxkamadda Soomaaliya arrinta ay tahay, in maqal iyo muuqaal lagu qaadaan rabaa. In lay musuq maasuqin maalinkaasaa la kala ogaahaa.
Diyaar waay, diyaar waay.
Daar, wiilka gacantuu taagaa, inuu hadluu rabaa.
Haye, hadal.
Daahirow, meesha waxay ka dhawaajinaysaa in mataqaanaa laaluush aan ku soo baxay 7, 6 bilood iyo 13 maalmood meesha ma ku xirnaadeen. Bisha Maars sanad walbo waxaa la dalbaa dhaqaalo oo lagu fangareeyo masaajidada. Ma ka daaheen dalbashada masaajidka arrinkeedii. Waxaa jiro waddanka Yurub waa nala degan tahay, lacagta biilasha haddii la bixi waayo lacag kusoo kordhaysaa jirto, waa taqaanaa. Intaas lacag ma isoo koreen.
Gaarigayga inshuransigiisii gawaarida aan ku shaqaysto mataqaana kuwa mataqaana transportiga ahaad ama kuwa taxiga ahaadaan kuwaan ku shaqaysto, insurancegayga bishii 300 oo ahaa. Saacaddan hadda caddeemankan ku hayaa, saacadda hadda la maraya calaa gaari ah wuxuu marayaa $1,281 calaa gaari bishii aan bixiyaa. Waxaasna waxaa ii keenay dilaygii aan sameeyey iyo inkasso waxay dhahaan mataqaana oo la isku diro mataqaana lacagta markaa bixi waa lii diray oo wixii mataqaana lacagtii igu barartay oo mataqaana lacag yar oo ahayd. Waxaan u imid adi dhowr iyo 30,000 oo dollar iyadoo lagu leeyahay waddanka soo gala aniga. Marka haddaan laaluush dhiibayo shaqadeydii masaajidka beytka Ilaahay yani arrimo badan oo khaas ah gurigayga mataqaana oo dhismo ku socto, waxyaaba badan kuwaasaan badbaadi lahaa mataqaana laaluush marnaan soo bixi lahay. 6 bilood iyo 13 bilood, 16 bilood iyo 13 maalmood meesha ma ku xayirnaadeen. Laakiin waxaan sugayay intaas cadaalad iyo wado toos ah si nadiif ah inaan ku soo baxo. Tiina waa ku soo baxay, fadliga Ilaah aan ku soo baxay. Uma waxaan ku soo baxay nidaamka iyo systemka waddanka u yaalla inaan soo maray. Waxa laaluush la dhahayo aniga weligay ma bixinin, ehelna umani inaan bixiyo. Ilaahan ku kalsoonahay. Bini aadan waa wasiilo, waxuu tari kara wuxuu guduma lahan. Ilaaha wax taro, lacagna mataqaana waxa isticmaalna ma ahan. Marka waxaasoo dhan caddeemankaas iyo dhibaatooyinka isoo gaara dhaqaale ahaan waan ku haya, waan kusoo diri karaa dhaqaale ahaan waxa isoo gaara aniga.
Okay. Muno, bahasha dacwadaada keenso, codadkaaga waxaaga berito aan dhegeysano.
Daahir, beri meeqa saacan ku soo wacaa?
Maxkamadda adaan kugu fura berito, waa dhegeysana, waxaa wato dhan baan dhegeysanaynaa.
Waxayga dhan leefaad ku dhegaysa, Daahirow. Waxayga dhan leef Soomaalina Maxamed ha dhegaysato. Wax allaale waxay keensadaana leefa lagu dhegaysato. Taariikhduna maalin ka ahayd ha la wada fiirsho.
Haye, diyaar waay, mustacid.
Okay, waan ogola.
Waayo, kii garsoorahan wacayaa oo gobolka haddaan wacayaa. Waxaan leeyahay soo dir wixii aad caddayn arrintan ku xukuntay, sababtaad u xukunta soo diraan laa sug.
Sababta warqadda haysta maxay tahay?
Maya, tan waa xukunka judgmentkiisa wey, laakiin waxyaabaha asilooyinka oo waxyaabaha adilooyinka oo
Okay, waa ku fahmay.
Evidencega.
Wallaahi kule wax badanaa isku qaldan runta, Ilaaha og. Insha Allah kiiska inta lasoo baaraa wiigow ninka dhalinyarada idiin qabta iska suga. Marka khayr laadin siiyo, xaqa waa soo baxaya.
Aniga Daahir Cali Show waa ku kalsoonahay. 14 biloodaan raadihaay, wallahi oo billah oo talaahi. Soomaaliya hadday wariga yeeli lahaydna waxaan dhihi lahay Daahir Cali Show madaxweynaha Soomaaliya laga dhigan dhihi lahaa.
May, Daahir maxkamadda Soomaaliya hoos tagaaba, maxkamadda haddaa imaatay maxkamadda Soomaaliya.
Xaqeeda waxaaba loogu soo dhicin kara mataqaanaa walaashayo ayadii baa tooro tooro too much talking.
May May hulka
Inay hadalladeedu
hulka qof maya hulka inaad fahanto qof hadduu wax ka maqan yahay saas waa mafad stressaa jiri karo.
Ogaay, wax badan baa ka maqan xataa waa la anuu hadalladeeda markaa isku dhegeysanaya waxyaaba badan baa meesha ka fahmay, laakiin stage abay munoy laftirkaaga waxa waa la dareensan yahay.
Kuleelka waxa ka keenaya saas waa.
Wixii waa kula fahansannahay, xaqaaga waad helaysaa, cid ku dhici karta ma lahan, Ilaahay unbaa kula jira.
Waa mahadsantahay. Hooyo isku dhalato u tashay.
Muna, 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 inaad macaan isdeji, kiiskaaga Daahir ah ku jiro, waxba ha wareerin. Haddaa soo dhibaato iyo haddii xaq lagaa galay intaba waa soo baxaya, mafahad? Annagu ma ogin labadiina macaamilay, adinkaa wada macaamilay. Marka inaad macaan isdeji tartiibtaada, arrinkaaga waa lagu jiraa. Wixii dhibaato culeys kusoo maray Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo. Haddii lagaa qaldan yahana waa soo bixi, haddaa qaldan tahay soo bixi.
Waa mahadsantahay.
Iska sii isdeji markaa baa tartiib, arrinkaaga waa lagu jiraa hadda, caadi tartiibtaada biyaha iska cab. Daahir biyo idin belay markaa.
Cajayo. Fiiri, Shukri soo qabay ku tiri, Shukri soo qabay ku tiri, Shukri ee jaale jareer qof u deji.
Taa saarnaaya, taa saarnaaya.
Shiiq dhagayso, maxaa la dhahayay? Daahir wuxuu uu raadinaa waxaa waaye maxkamadda go'aanay gaartay, dadka lama sii go'aamada gaara, laakiin waxyaalaha kale kusoo qorqoraan, ma fahamtay? Laakiin maxkamadda wixii lagu soo fasaxay ayagaa haystaan, ma fahamtay qodobadii?
Okay, aa idin sheega marka maxkamadda laba jalsaba waxaa loogu daray waxay ahayd in caddeemankii oo dhan lasoo aruuriyo, qoladaasna USB waxooda lagu soo shubo, kuwa iyagana mataqaana USB lagu shubo. Markaas kadib maxkamadda mataqaana sheeg waxaan go'aanka ay gaartay. Marka wax walba caddeyn loo baahan yahay oo hadda aan la weydiin lahay, maxkamadda USB ay ku haysataa oo mataqaana flash.
Ugu jiraa.
Waxaan la hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saalax. Waxaan dhahay garsooraha iyo xeeralyihii mataqaanaa iyo kaaliyihii kiiska ku jiro dhan beritaha loo yeero, adilooyinka ay cuskadeen, caddaymaha ay u cuskadeen arrintan ninka la sii daayo ha keenaano. Haddii ay keenaan adilooyinkaas ama caddaymahaas, Mukhtaaroo lagugu sii daayey in gabadhan ay ku jirtay qabyaalad, inay tuuganimo ku jirtay, inay waxba kugu lahayn, naagtan annagaa kaa dhaqayno, halkaan lagu soo saaraa, waa lagaa dhaqaa, waa lagaa raaligelinaa, kiiskana anaa baaraya, ma fahamta? Marka ku kalsoonow, meesha masuq maasuq ma laha. Oday wixiisa heestaa jooga, qofna xoolo ugama baahna, adiga iyo iyadaba ina wax idin siibay, wax idinkaagama baahni. Hala diyaar garoobo hawshaas berita maxkamadda lafteeda. Waxaan raalli ka maa waa diideen maxkamadda ceebay ku tahay, moogtahay lifekaan la wasaareen, ceeb way dheheen marka.
Daahiro, raaci marka gabadhana, gabadha haddii laga qaldan yahay raaci in ayada la dhaqaayo.
Haddii laga qadinayo reer Sheekh Mukhtaar la yaqaano waay, maga diidi kara bixiyaan lee lacagtay haddii wax lagu yeesho. Faadumaan diidi kara, Ramlaan diidi kara, Mukhtaar cid la yaqaana abtirsigooda iyo meesha ka soo jeedaan waay.
Daahir Cali Sow iyo Daahir Cali Sow, ummadda Soomaaliyeed waan ku kalsoonahay.
Jaali Dareer soo saar.
Dowladda Soomaaliya waxa dhammaan musuqmaasuqeen.
Way ku rabtaaye.
Ya.
Jaali Dareer soo qabo gabdhahan, mid u deji, Jaali Dareer soo qabo.
Arrinkan runtiisa soo ogow. Ilaahay
Ayo cidaan derisay ahaayeen, ma fahamtay?
Maya, dhibane baas oo baahna. Fiiri, sheekada oo TikToka maaha, arrintan serious waaye, khatar waaye, dowladda dhammaan daawanayso, hay'adihii garsoorka o dhan arrintan ceeb ay ku noqoneen haddaan arrintan si saxa loo baarin. Khatar waaye. Waxaan hadda meesha ku hayno maaha wax iska caadi, normal ma aha.
Waa sax.
Waa la duubaa garsoorkii dalka oo lagu kalsoonaa waayey. Fiiri meesha waxa yaalla, dadka aan tusiyo. Garsoorkii dalka waa inuu isdhaqaa, ma fahamta? Arrintaa xitaa dowladnimada nimanka garsoorayaasha, madaxweynuhu hadduu ogaado wuxuu ka qaadi karaa xilka. Haddii kale waa inay keenaan caddayn buuxdo oo arrintan ku saabsan. Fiiri.
Xataa Daahir, sumcadda wadankii xataa maaragtay dib u keenaysaa.
Mujeedaa waa tan inaan daabacda maaragta saan Professional ulaha inaan soo daabacda maaragta.
Waa dowladda wallah. Aad iyo aad.
Meeqa daqiiqa ii soo dirtay, Yurubey?
Wax badanaa ka shaqeynaysay. Waxaa waaye dowladda laftirkooda ciddan waa inay, ma aragtay,
Horaa iga soo dirtay, markaa iga soo dirtay waa soo daabacda maaragta saddexda warqadoodba.
Askaraa guriga ku weerartay, ilmihii xataa qalqalaa ka galay, Norweynay ka tageen.
Maya, haddii dee gabadhan dulminaytaa, gabadhan waa la xiraa, fiiri.
Waana dowladda ciddan waa inay baljees siiyaan.
Daahirow, gabadha way ceyaysaa meesha saaran wax warqadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya asoo fakad ah.
Waaye dowladda hadday ciddaas awood u sheegtay.
Fiiri Gabadhan adiga Yurubey, arrintan Yurubey ha soo dhexgelin. Arrintan waa isnaqaana ma laha, ilma adeeraan naha ma laha, ashraafaan dhasho ma laha. Arrintan baaris waaye, qofkii qalad leh ay fuulo qaladka. Arrintan cadaalad u baahan tahay, ninka lagu ceebiyaa meeshaan, annagana dadaan la fiirsanaa, Ilaahayna wuu fiirsanaa.
Fiiri, fiiri, Daahir, waraaqadaha dowladday ka soo baxeen. Wiilkan dowladda waxay dheheen halkaas bax, orod, diyaaradaada iska soo fuulay dheheen, laakiin weliba baljees siiyaan gurigiisa ku weerareen dowladda.
Dhegayso, Ilaahay maxbaa ka qarsoon? Fiiri, Ilaahna uuna fiirinaa, ummad Soomaaliyeed markhaati nooga tahay. Haddaadan cadaalad falin oo dulmi samayso, dulmi baa lagugu samayn doonaa.
Sax, ana odagii weynaa xataa ila hadla, ado Mukhtaara ila hadla xataa ani maanta.
Aan hubino. Haye, ha hadla, ha hadla, ha hadla Mukhtaar, hadal.
Aayadda Qur'aanka Ilahi muxuu leey: "Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa", mahano?
Haa.
Ummadda Soomaaliyeed, burburka aan ku jirno dhowr iyo 30 sano waa la ogyahay, xaqdaraana na soo gaarsiisay. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Taasi macnaheedu waxay tahay, waan wada ognahay, Ilaahay wax ka qarsan ma laha, waxa samada yaal, wax dhulka yaalo. Yani waxa waaye yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Waxa isha ay khayaanayso iyo waxa laabta ku qarso Ilahay waa ogyahay. Taas waxay iga tahay baraarujin nafsadeedaan baraarujinaya iyo walaalaha muslimiinta meesha ku jira Soomaalida. Daahirow, gabadhan habeen hore markay soo kortay ana ma joogin, ayadaa meesha soo kortay, waxyaabo badan ay sheegtay. Kelmad ay dhahday aan hadda mataqaanaa aan dhegaystay markii aan taan ku imaanin kor, waxay dhahday markii aniga mataqaanaa lee weydiiyey muna mataqaanaa, markii lee dhahay maxaan ku jawaabay? Maxay dhahday gabadha?
5 sano ka hor aqeyd miya?
No, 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 waxay tiri aniga waxaan ku jawaabay tiri inaan aqoonin muna, inaan aqoonin ku jawaabay tiri, soo maha?
Haye.
Cajalad waxaan ku hayaa aan dhahay muna waan aqaanaa, gabar walaa macnaha gabdhaha walaashii la shaqaysato ay tahay aan aqaanaan ku dhahay. Codkii aan ka duubay ninka sarkaalka ay soo wadatay aan hayaa.
Okay, leemo habeen dambe waa igu xig.
Aan hadlo, anaa hadlooyo, anaa hadlooyo, please.
Sarkaalka hadduu been sheegay waa la duuba, xaloo duuba waay hoo been u sheegay.
Aan hadlo, aan hadlo.
Waa la duuba.
Daahir, ixtiraam, Daahir.
Daahiro, meeshaad ixtiraam u samee walaalo, waxa meeshaan saan isku xadgudub waa laga fiican yahay.
Haye.
Aniga Yurubaan mataqaanaa kusoo barbaran, meeshaan joognaa, waxaan haysanaa waa og tahay freedom wax la dhahay, xornimo haysanaa.
Haye.
Teleefonkeyga jeebkaan soo gashto, codkaa ii daarnaa markaa askariga agtiisa imaaday. Wax because waxa ii imaaday wax kale ma ogeyn ba aniga, waa nafsadeeda waan cabsanayay. 6 sac iyo hadda caqli ma ahan, adduunka meel laga qoro ma jirto. 6 sac iyo mataqaanaa daqiiqadooyin qof gurigiisa lagu soo garaacay habeennimo oo mataqaanaa 32 askar loo soo wadanaya, Cabdi bil guri loogu imaaday. Xaqee waaye? Xaqa soomaalinimada ma ahan, xaqa macnaha muslimada ma ahan, xaqa derisnimo ma ahan, wax ay tahay ma lahan, meel laga qoro ma jirto. Ka soo bood su'aalihii oo i weydiiyey askariga iyo jawaabihii waa kuu haayaa, cod aan kuu haayaa oo clear ah. Iyadana gaari saarif ahay gadaal ka saarneed, waxay meesha ka caddaysay shalay, waxay tiri wheelchair liigu waday. Intaasoo been oo mataqaana ay kubaan abuurinaysa, caddeemankeedan ku haya, Daahir.
Okay.
Note garayso please, thank you.
Maya, anaa hawsha berito focus garaynaya, waa idinka waa idin fasaxaya. Aniga ii dhaaf hawshaas.
Waa mahadsantahay, Ilahay garabkaaga. Asalaamu calaykum.
Anaa insunaasaan baaro u ahay, anaa si professional usoo saaraya, anaa kutusaa baashaan runteeda beenteeda anaa keenaya.
Ma kuu soo diraa? Ma rabtaa? Ma kuu soo diraa codadka? Ma kuu soo diraa? Ma rabtaa?
Waxoo dhan isoo diray, waxa istoo dhan isoo diray. Ha.
Nice.
Waay, salaamu calaykum wabillahi tawfiiq.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Shaquu ka soo baxay tagsilo waaya, saa isoo raadiyey, ma fahamtay? Cidda ayaga
Haye, salaamu calaykum muro, salaamu calaykum. Jaawaha, jaawaha, adigana deef waa booda jaaw. Ah, ka hadal dambeeya mala kiiskaas.
Sheekada ma
Aniga saan wax u baara fiirso iyo barta.
Ama arrinkan arrinkan baarta.
Ani lama dhaafi karo, ani lama dhaafi karo.
Arrinkan salka geed.
Baashan walaashe may maqlaysaa?
Arrinkan
Aha.
Baashan waa iska caddeed, maamadu caadi bay u dulman tahay, kow dheh. Ilaahay baa ku dhaartay, laakiin waa lagu soo guulaysan.
Maya, maya, lama Idinka ha go'aaminina.
Ma go'aaminayna anagu, wixii aan arkayn un baan xoogaa tataabanayna mooyaane.
Ilaah baa naga og. Fiiri.
Baasha adag ku taalla.
Fiiri, ilaah baa naga og, fiiri.
Horta Hulka horta nin inuu dulmi jiro meesha horta waa caddahay.
Sidiisaba.
Meesha ka jira ma aqaan, laakiin labada labada dhinac meesha dulmi ka jira ma aqaan.
Soomaalida maxay dhegeyso. Soomaalida laba arrin ay ku hoogtaa jirto oo aan u malayna laandheernimo. Haysoranin cidi kuma arkayse ina adeerso, haysoranin cidi kuma arkayse afka buuxso, haysoranin cidi kuma arkayse aqala jeexo. Fiiri meel aan ku hoognay ee Soomaali ku baaba'day qofka Soomaaliga ah. Fiiri, hadda ka hor waxaa dhacday washman Kenya, nin baa intuu tegey wuxuu maqlay markuu soo baxay Soomaaliya, haddii askarta ku joojiso waxbaa la iska siiyaa. Marka nin washman ahaa oo bahasha wato u sheecuri saacad gaambi, saacad gaani, markaasuu u dhiibay oo qabso, ha ka baxay. Ha macnaha dadkeenna waxaa ka soo horeysa lacag, waxaa ka soo horeyso laandheernimo, anoo nin reer hebel ah, anoo gabar reer hebel ah.
Saacad gaani baa la yiri, markaasuu yiri iga qaba askariga. Ka war
Iga qabo waa
Daahirow, Daahirow, laaluushka dhan Africa, Soomaaliya ha dhihin, meel kastoo Africa ka mid ah corruptionkaas waa jiraa, ma garata?
cabsi.
Lacagtuna way shaqeysaa, labada qof kii lacag leh waa weyn, ma garata?
Laakiin Samiir, Samiirow, saaxiib, intaa isku sheegnay hadda adiga san adoo wax cadaalad sameynaya, haddii 200,000 lagu siiyo kiiskaana dembi lagu dhaxaa sameynaya, saaxiibo?
Haddaad lacag haysatid.
Daahirow, hadda wiilasheena
Waa damin lahaa 200,000. It's not easy, bro.
Daahirow. Daahir.
Thank you very much.
Wiilkaas Mukhtaara wuxuu ka dhashtay reeshii Mukhtaar shii Abuukar shii Cali Maye, waa cid wadaadaa oo nadiifa oo diin Aad u diin badan.
Waa ogahay, waa aqaanaa.
Wallaahi ha ku xadgudbinin, waxaa laga yaabaa ninkaas aad dulminaysin inuu asaga xaq leeyahay.
Okay, dhegeyso.
Haya.
Nabiyullaahi Nuux wiilkiisa Kancaan la dhihi jiray, Kancaan.
Sax.
Markii liidoonta ku bax wuu sii fijiriyey, ka baxay soco. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam adeerkiis isagoo canuuftiisa marinayo ay nafta ka baxday. Waxa la marka intay gacantiisa gaartay ma qabanine, cagaha laga cadaabaa le, cagaha looga shidaa naarta. Saa meel ay gacanta Nebiga sala Allahu alay wasalam gaartay mogtahay naarta ma qabanayse.
Sax.
Uuna jeclaa adeerkii, laakiin wuu muslimi waaye. Maaha qofkaa sheeqa dhalay waa sheekh, maaha, waxaa la cadaalad.
Wallahi si waaye aragnimo laha u jawaabta wallah.
Laakiin ninkii asoo hadlaayo ayay gabadha
Laandheernimo.
Meeshaan qubanaa joogto.
xaqaysa intuu hadli lahay asaga ayadaa already daldalan wato.
Wallahi si waaye aragnimo u jawaabta wallahi. Maya jeele jeele inaad si waaye aragnimo lagugu jawaabo.
Qiiro lama rabo, qiiro.
Waa fahma ani qiiro igama aha, laakiin meesha
Ma odayga bilaash caawa soo ma
Cadaaladda qiiro maaha, cadaaladda waxaa la rabaa in la hubiyo wax kasta la hubiyo.
Wallahi si diiniyan ku jirta kugu jawaabay hadalka ma sugaar, cidda dulman lama yaqaan.
Annaga hadda Inteenaan qofaan ogeyn dowladda in laaluush qaadato maa jirto.
Sax waay. Maya, kulli laaluusha wada qaata.
Wallaahi waa wada ognahay, qof aanan ogeynna ma jirto.
So inay ku dhisan tahay balaaluush.
Marka Ilaahay ka baqdo. Ninkan xitaa in la dulmiya laga yaabaa oo lacag baada laga qaatay oo la dhibaateeyey, ay baarista kusoo baxdo, nimankii garsoorayaasha bangigooda lasoo baara, ee dadkii xoogaalka lasoo baara. Waxaa laga yaabaa arrintan inay kiis weyn soo saarto oo ah dulmi jiray oo ninkan lagu sameeyey xitaa odaga ah.
Sax waay.
In la dulmiyna waa macquul, Daahirow, in la dulmiyo waa macquul, in wax dulmiyo waa macquul.
Qof aysan maxkamad xukumin, dhegeyso, inuu 6 bilood CID ku xiraa dembi ah, soo ma ogidin?
Sax waay, taas sax waay.
Qofka in la xukmay hadduu dembi ku jiro, laakiin 6 bilood aa la iska haystaa.
Gardaraa lagu xiro. Wuxuu ku yidhi 6 saac habeenimo anoo hurdayaa la isoo weeraruu ku yidhi gurigaa.
Shaaftada la sugaya 6 bilood maleha, lacagta la soo cadeeyaya.
Ayaan diyaar miyaa qofta mise qof kale waay?
Aniga waa diyaar.
Ayaan waa ayaan.
Haye.
Ii waran.
Waa fiican. Hiba hadal, hiboy hadal.
Waqti waa ku salaamay seeta.
Waxaan la yaaba mataqaanaa, Daahir Calasow?
Waa fiican, i war.
Ninka dad fara badan oo ninka u doodaya aragna, maxaan u arki weynay naagta wax daba socda oo famil ah?
Waaya, Uma Cayuuni hadal, waa soo laabatay.
Haa Daahir, waa la hadla wadaadkii ah.
Haye.
Wuxuu dhaha biri meelaan u socdaa ee Talaadada isku ay keeno dhaa, Kaaraan igu keeno dhah.
Okay, Ilaahay qarab siiyo. Lacagta baa u raacan aan dhiibay.
Waa mahadsantaha, khayr.
Kitaabadaas waxaan rabaa dad baan ku daweynayaa kitaabadada u xurmeeyey. Aniga saasaan u nidaamiyaa. Kitaab haddaan xurmeeyo ma rabo inuu, waxaan rabaa sax si saxa meel looga baahan yahay aan raadshaa. Dugsiga markaan dhiso aan geeyaa. Ilaa baan ku dhaartay, hadda waxaan soo gelinaa halkigan inta aan kitaab xurmeeyey. Cunug kastaba kitaabka asoo loogu sameeyey gal oo inta la gashto iskuulka markuu subaxda aadaya, dugsi markuu aadaya kitaabkii wataa, markuu soo baxa kitaabkii wataa, marka la subcinaya kitaabkii wada subcinayaan. Saasaa la rabaa kitaabka in loo xurmeeyo. Dadku ay wada caafimaadeen. Waxaan ilaalinayaa in wax yar oo qalqalada u dhaco. Kitaab waa ciyaar maa, kitaabka qalad inuu gala ma ah, waa inuu nadiif ahaadaa. Adigana taado waa kuu xurmaynayaa duniga kitaabadaada.
Talaadada insha Allah, hay khayr Allah ku siiyo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Katibadana ha loo sheego gabadhii Mareexaan inay kitaabada geyso. Caraalaan soo qabto. Hiba hadal, hibay Hadal.
Daahir. Waxa ciddii oo daraad aan caawinayno oo dhulka jijiif, walaalow, lambarkooda ma iisoo dirtid? Saddexda rasiidan kala aqoon waaye.
Ya.
Ciddii habeen horeetaan caawinayna moogeed oo meesha oo joorarka ku jijiifeen.
Oo Garawa joogay miyaa mise Kaalkacay joogay?
Cidda walaahi ma aqaan ciddaas lambarkoodii.
Garawa joogay. Ciddaas magacooda muxuu ahaa horta talo?
Ma iisoo dirto walaalow, 300 aa u hayaa u dire.
Hadda amaan kuu soo diray habeenkii.
May, waa iisoo dirtay, rasiidyo kalaa ka dambeeyey, marka inaa isku qaldaan diidayno.
Haye, ani isug marka.
Haa, hadhow haddaa lacagta dira haddana waa la iga rabaa mogido.
Ay weligee intaan jiray.
Aala Calasow.
Haa.
Waa ku salaamay.
Waa fiicana, Hobyo ay dhismayso.
Codaan kuu soo diray, maa dhegaysatay?
Maya.
Xalay maxkamadda islaan ma laga eeday oo dahab iyo wax lagu haystay?
Haa.
Inay isdifaacday diyaar u tahay.
Waa kan hadda kiiska hadda wadno waaye, haddaan dhammayn.
Gabadhii ma timid?
Haa.
Okay, hadday timid okay, waa intaan maqnaay timid, marka waa la soo xiriireen, ma fahat?
Haa, waxaan rabaa dadka inaan u sheego, ugu hambalyeeyo dadka sheerar ka gata dekadda Hobyo, in hawsha dekadda Hobyo qalabka la dhammaystiray. Maanta oo qur ah had deertaan habeennimo waxaa soo xarootay 80 baabuur oo baabuur dekadda dhisaysa ah. Waa 80, waa 80 micnaha gaari oo nuuca waaweyn ah esaa wax u waxaynaya, 140 caga bahashi wax qodaysay, wiishashkii wax lagu dhisaayey, qalabkii oo dhan waa lasoo dhammaystiray. Waxaa kale oo la keenay ilaa 30 doomood oo waaweyn oo sido alaabihii dhismaha. Marka Hobyo haddaa lacag dhigatay ku darsatay dekadda, maybe 3 sano kadib waa dhirgeysaa lacagtii oo sheerka dekadda. Haddaa Hobyo dhul ku lahayd waa kuu gidayaa wixii ka dambeeya bisha sanadka cusub Janaayo. Anna dalaalan ka noqona, waxbaan ka dhex helayaa. Waa ku bilaabaynaa beeca, waa furaynaa oo dhulka Hobyo waa furaynaa idinka Ilaahay. Ha aanin daawadsii marka hal mar Ha. La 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 la. Mm. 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 And that was you. Ha.
Asalaamu calaykum. Magacan kabanigaas waxa weeye waa kabaniga dekada Hobyo dhisaya, waxayna keeneen qalabkii dekada dhammaantood, waxayna ka yimaadeen Muqdisho, waxayna soo mareen haddii la ku Xaradheere ilaa Hobyo kusoo dejiyeen. Baabuurtaas waa 80 gaari ku dhowaad oo samtarelada noocaas ah, samtarelada noocaas ah, gebigooda waa wada noocaas ay ujeediin bay maaragtay. Haddana waxay taagan yihiin magaalada Wusil. Runtii waa guul usoo hoyatay Galmudug, waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, waa guul usoo hoyatay xoogsatada ama dadka shaqaysta oo shaqo diyaar u ah. Oo mar waxaan rajaynaynaa dhuxul dambe iyo wax dambe in dadka reer Galmudug isku mashquulin, ay ku mashquulaan danahooda iyo shaqadooda iyo ganacsigooda. Hadda oo ujeedaan baabuurtaas waa 80 gaari oo noocaas oo santareella ah. Kulligood waxay ka yimaadeen Hobyo, Muqdisho ka yimaadeen, Hobyana keeneen qalabkii dekadoo dhammaystiran bay keeneen. Aad iyo aad caawa Wisil magaalada fiyaalaheedoo dhan ayagaa haysta baabuurta noocaasa haysata, waana guul usoo hoyatay ummadda reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeedba. Shaqo wacan dadka reer Galmudug waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaystaan. Annaga reer Wasileedaana badbud baa unaa waa ka faa'iidaysan doonaa dadkaan iyo baabuurtaana. Waxaan rajeynaya ayagoo nabada inu dhaafaan insha Allah.
Haye, Hobyo. Haye, ninkaan dekad lahayn oo Afrika ku nool waa gaajooday. Hiboy hadal, gabadha Hibil dhahayaa waay. Hibo hadal kasoo Maxamuud.
Abti, gabadha xal waayo ku imaanaysa.
Gabadha xal maxay ahayd?
Gabadha xal ayadii musegeeda garta aa galaysa waayo, gabadha ku dhaysa Nairobi aa joogaa dirta ahayd.
Haa, gabadha dirta ahayd wey. Haye, maxaa kuu qabsoomay?
Abti, wax ii qabsoomay ilaa hadda ma lahan, ma fahante?
Kow, naagta xal lagama siisiso waayo.
Abtiyo, horta ninka wuxuu yidhi waxaa la lahaa guriga waa inaad ka guurtaa, guri raqiisana aa raadsataa, lacag 30,000 ah oo Kenya ah aan saddexda cunug siisanaa, ma fahante?
Haye.
Ilmahaygana waatu waxaa la dhahayo Nairobi lagama bixin karo.
Haye.
Waa inay Nairobida ii deganaadaan. Abtiyo marka
Guriga inta dhigaata bish meeqaa kugu filan?
Abtiyo, horta guriga keliya waxaan ku deganaa 38,000 lacagta Kenyaan ku deganahay.
Kow.
Marka soddon iyo wuxuu yidhi marka 30,000 aan bixinayaa, guriga ka guur, guriga kala deg. Marka isma bixinaysa abti, ilmihii iskuul ay rabaan, waxbarashay u baahan yihiin, kila kitu wax walbaa loo baahan yahay, ma fahante? Marka 30,000 abtiyow lacag aad u yar waaye, ma fahante?
Haye.
Mana ku heli kari.
Meeqaan kaga qaadaa? Naag la furaa tahay.
Maya, hal ii furo, furitaanka dhib ma lahan abti, anaaba doortad in la ii furo, ma fahante?
Haye, wax sheegahe marka aan ka qaado.
Wix ilmihiisa ku filan oo siisanaya abti, waxaas wax macquula maaha.
Adiga wax sheego, ani doqonnimo iga dhaaf.
30
Wax sheego hadda ninka qaado maqlayso.
50,000 lacagta Kenya ah.
Okay, 50,000 kaa qaada. Haddaan 50 kuu qaado, haddaan kaa qaado, buuq daba ma leh.
Buuq dambale aye abtiyo, waxay dhehaysa sharciga anaa ku maxaa la ku goynaya abtiyo, IDgaas waa u baahan.
Sharcigaas anaga rabtaa kaas. Waaba la hadla dadka already kuu sameyn lahaa.
Aye, diyaar ah.
Kaliga dadgoon nambarkayga waa kuusoo dir, luuqa fiiri. Kaliga dadgoonay nambarkayga waa kuusoo dir.
Walaal, Akshay ma ku jirta gabadha? Ya.
Walaal shay ma qaadi kari, 50,000 ma bixi karo walaal shay.
Kaat baasha. Back off oo kale, back off.
50,000 $400 unbaba qabsatay, wax walba may qabsan, waaba gabar hami yare.
Masha Allah, wallahi.
Yani iimaankeedu waa just waa fadhiya.
Ninka Hanad Maxamuud Qorshaan kuu hayaa hanadu nambarkaa luuqa igu soo qoray.
Chinese baa kusoo qabsatay.
Waa nasiib, waa nasiib, soo dhowow.
$400 enough ma ku yahay marka?
Walaal nasiib ma joogyaa?
Haa, hadda soo galay.
Wallaahi Ma fahante, laakiin ma ogolaanaya asaga lacag kale inuu dhiibo, ma fahmaysaa? Xataa umaba
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abti soo wac, waa Daahir Cali Suuwi soo wac.
Daahiraa ku taagan dhow war ma ciishoonaysid.
Abti, ma aragtay, xal waa u imaaday koodhe, laakiin dhiigga oo Hawiyaa qaadaa umaleynaa, abtinimada muu fiirin.
Ma aniga fiiri, annaga dabeecadan ku sheegay qabiyaal yidhaahdo. Wallaahi gabadha oo ninka sacadkaa ee gabadha sacadkaa ee dhashay ama wiilka iyo gabadha sacadkaa dhashay waa sacad. Wax ka shaqaynaysaa hawiye hawiye.
Wallaahi ani abti waxaan kuugu imaaday abtinimaan kuugu imaaday, ma fahantay?
Xalayna wallaahi bilaa dad badana aniga maanta luuqa igu soo caynaya, ma fahantay? Abtigaa waa u tagtay, muxuu kuu qabtay? Abtigaa muxuu ku siiyey? Abtigaa Wallah abti ma war badni wallah.
Adiga naag war badanaad. Wallaahi billah tal arrinta ku sheeg, naag war badan, naagaa noocaas lama jara jaqjaqle. Aniga hadda kaa dareemaa.
Wallaahi luuqayga ma kuu soo dira abti? Maanta oo dhan aa liisoo caynaya.
Fiiri, anaaba qabiilistaan baa fiiri, anoo qabyaalada jirkay gasho, qabiilisto qabiis dhala ah, adoo gabar Abubakar culus ku dhashay aa ilaada waa iga helasay. Yaa u sheegay warkaas dadka
Wallah abti, xoogaa wallahi xalay xoogaa dhinaca u jejeerta abti, wallahi bilaa abti.
Ma aniga hiidkii gaarsiin, runta ku sheega, xal waa masayre.
Maxaa abti uma seere? Waxaas wax oo iska dheele waayo be abti.
No, anaa xali hiidkii gaarsiisay, waa masayr. Run ma ku sheega mase beenaa gartaa?
May, runtaa ii sheegay abti.
Laannu maxay tiri mataqaantaa? Nin oo feere iga soo doondooni jira ku te aash aa igu soo garaacay, marka feerada iga soo feero iga raba ku te waa ii imaajin.
Abti Markaad feere iga raba in laygu dila miya marka? Ma in lay dilaa marka abti?
Micnaha ninka feero kaa qaadan jiraba.
Ninkaan feerada marka.
Abti waxaas ma jiraan niyo abti, walaa waxaas ma jiraan.
Maxay kale tiri mataqaanaa? Naagta habarta iga tiraahdo 7 cishaa la qabayaa, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, 7 cishaa la qabayaa.
Baasha marna waa
Intay intaa wareegtaa tiraahdo nimanka Itoobiyaanka ku dhahda quruxda indhaha looma dhaban karo ku dhahda.
Wallahi.
Nimanka Itoobiyaanka ku dhahday, wallaahi wiilasha Itoobiyaanka ku dhahda quruxda indhaha looma dhaban karto. Waaba naagta wallaahi
Abti ma waxaas abti ma iska rumaysana, abti ma iska rumaysana.
Wallaahi bilaahi tallaahi shan xabadood baan shafka ka gelin lahaa hadday naagteedu dhacdadaas oo kale ku arki lahaa.
Ninkaas waa nin rag ah.
War
Maalinta adiga niyo.
Iidka igaar la.
Feeraa liiga soo dooninaya, maxay tahay feer? Waaba la isku dilaa.
Ninkii noocaasna lacag sii bixinayo.
War kalsooni
Daahir, bahashaasoo kale qabiil looma fiiriyo, u sheeg gabadha fiiri.
Taasaa 400 laga sii qaadanaya ka hor.
Intuu qaba mataqaana inta
Been waay abti waxaas.
May.
Abti wallaahi bilaa.
Kalsooni darrada ninkii aan ku kalsoonayn xaaskiisa un basaa samaynaya.
Fiiri. War waxaas ma jiraan ayaan diyoore. Baasha marna waa qabiil, marna waa
Ayaan diyaare
Ah ah.
Arda Etoobiyana qurxoon lagaa maqlo.
Maya su'aala abti sheekada saas
Wallahi waan dhahayaa.
Diyooray.
wuu qurxiyey abti fiiri.
Ninkaasi hadduusan ninkaas kalsoonayn maxaa loo samaynaa?
Ma dhihi lahayd nin baa feera maalin walba iga soo doonta, aduu ninkaaga ma dhihi lahayd?
Abti waxaan igu tubaraacay abti adaan ku imaad waxaan igu tubaraacay iga celi.
Itoobiyaanku waa nuurayaa ninkaaga ku dheh. Maahan maya, xaqan ka hadlaynaa abaa wallahi.
Waa qofka lama hadle fiiri, ani idinka niima imaanaya, ani abtigayga u imaaday fanya xushma xushmad
Aniga run rabtaa, run rabtaa, naga kulaylka badan.
Gabadh gabar sharaf la waaye gabadha daaya.
Horta haddii kulayl badida waraa naagta waaba naag gangster kulaylka waa ilaahay
Meesha adiiba waa maxkamadana de wixii la keena waa la falaqeynaya, waa inaa qaadataa.
waa la lagu falanqeynaa adaa banaanka
Meesha adaa iskeenay si
Adaa ku imaaday qolkaaga in laygu falanqeeyo ma ahan he abti, xisho.
aniga xalay May adaa hadda waxaa dhahday mataqaanaa feerow soo doontay, aniga markaas maskaxda ugu dambeysay ma gudoos.
Maya walaa abti, deris wax way kala qaataan, maxaa deris leemaho?
Fiiri aniga ma arki hadda inaan bidaar yeesha laga yaaba meelaha.
Ina guriga soo gelisay.
Feeradii bay uga dhigantay taayir caws. Waa runta feerada waa laga
Soomaalida weligeed ba kala qaadan jireen dad iyo Ku jira.
Sheegaan ku kiiba sheeg ku haya fiiri. Waan agshay iyadoo la sheekeya maaragtay, haddii la yidhaahdo qofta waa laga sheekeyn mogta abo indhadeeraley ah ee sankeeda saas yahay ah, haddii la dhaho markay socoto maaragta bustooladaha iyo alaabta marka la yidhahdo walaal agshay waa naga haray, xisaabta waa ka haray, wuxuu ku haray bustoolado ku haray.
Hara Meel kale ma socdo. Xagga ku hara.
Macnaha sheekada walaal agshay uu dhan wuu ka baxaa bustooladihii iyo salkii wixii kusii mashquula, haddaa xitaa xamanaysa ma ku maqlayo, sheekada dhan wuu ka haraa. Aniga haddiiba feerada soo doontay iyo ay sheeko tagta mataqaana iyo wiilkaas soo qurxoon yahay iyo haddii afaarahaas tagta maaragtay dhubuqdaas, aniga waa haray, feeradii ku haray, ma jooginba.
Ah wallah diyaarad baa shudaa ka qaadanaysa.
Waxaa sawirmaysa odagii oo maqan oo taraag wato oo xaafadiisa 5 saac habeenimo, 4 saac feer loo soo doonanayo ay sawirmaysa.
Waxaas ma jirto abti, waxaas haleeskaas nama qabiye fiiri.
11 PM feerada soo doona xitaa daaro.
Shaydaankaa kaa xoog badan waa la
6 saac abti, abti fiiri Natasha, habar Natasha ma iga dhicisid nimankan.
Hadda magacaa lagu bixiyey abti, jiba feera lagu bixiyey.
War hadda anaka iska soo doonan oo habeenkii xataa wiilal dariskeyga aniga waa iga soo doontaan feerada.
Waryaa, magaca loo bixiyey maaragtay Hiba Feero.
Maya, 5 saac habeenimo feerada la soo doonaa hulka maxay tahay? Ii sheegi kartaa 5 saac habeenimo?
Waraa 5 saac ma ahayn, fiiri, 5 saac ma ahayn.
Hadda meeshu waana Kenya soo ma ogid walaal agsheeyo.
Shan saac asaga
Haddana waa Kenya raac.
Shan saac ma horta fiiri abti, 5 saac ma ahayn.
Waa another level meeshaas.
5 saac ma ahayn.
Maana 5 saac ma ahayn, dadka wax way ka qaataan.
Fiiri.
Hal diiniyaan raba xal aan ka jawaabo meeshaan looga hadlay oo khatar ku ah bulshadeenna, raggana ay aad ugu dhaqmaan.
Maya.
Waxaa xal igu qosol badneed anoo ciil lahayo oo gabadha u ciishoon oo hidkii gaaro masayray oo xanaaqsan.
Daahiro masiiro baaba tahabe.
Fiir oo iscelcelinaayo aan waxa maqla garaadka ka soo baxa mogtaha qoftaan aala sheekaysanaysiin dhaha waxay qaadaysaa naftataa daldalaad.
Wallahi muudka markaas isbedelo, wallahi ciilka markaas laga baxa.
Soo u dhaxa kaga dara xasoo heesta u qaaday, soo xalay heestaas u qaaday ninkaan Ani happy noqday.
Ma jirto xataa xataa istaahil meel fariisuu dhahay no.
Yah.
Xataa istaahil meel fariisuu dhahay suu u qaaday.
Garaadka ma carab la'aa jiri yah.
May wallahi garaadka xalay heestaas heestaas qalbiga qalbigu kiis.
Xalay waa wallahi xalay waa qosol Naftataa daldalato waxaa dira dadaan xaas u qaa ka helay.
May kiiskaa kiis noocaas ah daar wixii inaan ku wareerna maaha mogta gabadhan gabar go'aan gaartay.
Haa, go'aan bay gaartay laakiin ninka marabta mugta, laakiin ninka naagta maanta u soo wac mugta inuu hurdaay mugta. Saas mugta.
Daaro mafaaridaa lagu furay marka.
Xalay
Muxuu ku dhahay? Muxuu ku dhahay?
Maanta u soo wac mugta hurdaayay waa kana intuu kala jiro cod isoo duubay.
War ajay mafaaridaa lagu furay qofta.
Ninka gabadha
May feerada waxaa ka horeysa cuqdad horaa ka horeysa Itoobiyaanka qurxan waxay dhahday wax badan isku
laakiin tan haddaa ogaada naagtan qubayska madax adeega i qabto.
Caraale wax badan isku tagtay gabadha, wax badan isku tagtay.
Qoftan waa macangig waxay ku way xadhay, laakiin tan waxaan ku dhalin mataqaanaa kale xalay hidkii u gaaray gabdhihii iyo wiilashii la dhashay ninka ay rabeen inay naagtan guri ka dumiyaan ay u raacday. Maxay u raaceen? May ka diiday dhahdo?
Abti waxaan ugu raacay mataqaanaa, abti waxaan ugu raacay uma raaci lahayn, ma fahamta? Waxaan ugu raacay intuu iisoo fariistay oo yidhi walaalahay inay ku caayaan way ku saxsan yihiin.
May dee habeen oo masiinsano waa hidkan gaaray.
Maxaa laga masiixin?
Feerada xitaa laga masay.
Soomaaliyey hal mid fiiri abti.
Guriga waxaa dumiyey waa ninka feerada hibo. Wallaahi gurigaaga waxaa saas u baabi'iyey waa feeradaas.
Nimayow fiiri hal mar hal mar runta aan isku sheegnay Hulka hal mar runta aan isku sheegnay, ninka ragga naagta uu jecel yahay uma seera, naagaada kala jecleen wallahi uma seerin, ma fahamtay? Naagtaad jeceshaa uma seerin.
Dee naagtaada adaa qabo xiladaada aday meel kugu degan tahay.
Naag la jecel loo maseeraa ninaa ku maseerin ma
Wallahi bilaah ninka ragga naagta uu jecel yahay uma seeraa. Tan kale ani naagteyda anoo naag kale wada qadayo inay tiraan nimanka Itoobiyaanka niman qurxan waa cuqdadaas weligeed maaraysa.
Wallaahi saaxiib agshayo ninku waa nin nasaba. Ninkaas fiiri saas loo galay Itoobiyaanka lagu dul xayeysiiyey feerada 5 saaxiibinimo laga soo dooranayay, haddana caawa 500 oo dollar daar cali soo kasoo qaatay.
Waxaan yaa muslim orana Abti waxaan waa iga ceshatay meelaha kuu saaray ayaa meelaha saaray iga cesho.
Hiidkii baa gaaray bro.
Dhulkuu ka taagay
Weliba lacag weliba lacag uu bixiyo diyaar u siiya ninkaas. Wallahi ninkaas xalaal waa ilmihiisina ninka dhalinyarada ilmihiisa inuu korsadaa ka go'an, ilmihiisa inuu korsadaa ka go'an.
Gabadha daaya, gabadha daaya.
Kala qof haddii la dhaho wuu qurxoon yahay ceeba.
Ha ka badbadiseen be.
Maya bahashi fiiri caraalo bahashi runta fiiri caraalo runta in isku sheegaa fiican mugta. Bahasha runta inaan ka raacno waa marna bahashu waa qabiil, marna waxay noqonaya rag laan iyo dumar laan loo kala baxa faad.
Sax.
Marka hadda ayaan Dior iyo Natasha gabadha waxay u difaacayaan qaybta dumarka, waa qaybta dumarka dhaqaaqada ayaan Dior iyo Natasha.
Way ogyihiin inay khalad dunna una ay dhex fadhiday qofta, laakiin dumar ahaan bay mataqaanaa mar walba uga soo baxaya.
Dhiigga dumarnima ka dhaqaajin lahaa.
Ha. Laakiin wallaahi waxa meesha ka dhacay waa wax khalad.
Anaga ninka odaga ninka odagaan difaacayna anaga ninka odaga.
War ninku waaba dulman yahay shan inuu shafka ka geliya ninku waa reer waymood ban maana.
Geedo laangaabka iga aamusay cid
Ma fiican hala aamuso, hala aamuso. Gabadhi waa isoo laabata maanta.
aamusnayo laangaab iyo laangaab.
Waxay tiri ninkii wuxuu weri abtiyow 30,000 oo 30,000 oo kale shilin ka badan kuuma awoodo dashi. Ma saasaa ku dhahday mise been lagaa sheegaa?
Hadda Daahirow, hawshaas waxay macnaheedu ma taqaannaa?
Codkaaga lama maqlo.
Muud noo gashay.
Maqashaa?
Haddaan ku maqla haa.
Daahiro, hawshaas niow dadkeedii gabadhan way soo waceen, waa wada hadalnay, waa hawl aan dhamaysanay. Maaragtay hadda oo ayada haddaysan ku qanacsanin horta waa gooni, aniguna tabartaydii baan ka hadlay, ma garatay?
Waaya.
Marka dadku waxa waaye wixii maaragtay macquula oo munaasiba yaan u ogolay gabadhaas iyo biilka ilmaha, wax dhibna ma lahan, ma garatay?
Waaya, qaar laabsi kow.
Ha, marka niyahow waana wada hadlnay Daahirow, hooyadeedii dadkeedii waa dhamaysanay, dad badan baa isoo wacwacay.
Walitaba dadku waa iska waxa waaye waxay jecel yihiin maslaxaday rabaan. Maslaxadiina waxay kusoo dhammaatay in maaragtay gabadhaas ilmaheeda iska haysato, biilkeedana aan siiyo. Ma garatay?
Ha, laakiin lacagta 50 ku gaarsii, lacagta 50,000 keen macquul maaha. Marka loo fiirsho nolosha ilmo badan oo intaa la eg oo maalin kasta wax rabaan.
Aniga okay, marka maana 50 haddaan siiyo, anigu sidaan u arko, Daahir, iyo 100 haddaan siiyo, hawshaas waxay u baahan tahay inuu hoos lala hadlo. Marka haddii dee iyadu marka dacwadeeda waa too much baan u arkaa niyo, ma garatay?
May, anaa xalina, hoos oo hadla. Naagta waa kulkulusha, naag kulkulaa guursatay, naagta naag kulkulul waay. Adaa arrintan adaa galay, adaa galay, adaa galay. Ah, qamarji, ilaah baan ku dhaartaan ku yidhi hiidkay gaarsiisay, ani hiidkay gaarsiisay, adiga iska dhaaf.
Hey, waa aragtay kowdhi. Marka gabadha, maasha Allah, niyow warka fiicanna male, Ilaahay khayr ha siiyo. Iyadu waxa waaye wixii maaragtay oo macquulana waa la siinaya, wax dhiba ma leh. Marka budboodkana ha joojiso. Waxa waaye social media waxba noqon tari maaye. Ilmaheeda ha korsato, waxeedana waa siinaya, ma garatay?
Haye, bas, maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu. Hadhow idhi doonta abtiga iga eexday, hadhow idhi doontaa qabiilista waa Daahir, hadhow been iga sheegi doontaa. Bal fiirsha, markhaati ka aada Soomaaliya, markhaati maxaa ka tihin inaan waxay u salax maqlaysiin.
War Daahir, ninkan wax ma diidan, ninkan wax ma diidan, ninkan wax badan ogyahay.
Salaamaya nadar, thank you, soo dhawow adoontii abe.
War ninkan waa nasab nasab dhalay wallaahi.
Saasay balanta noo.
Wallaahi waa nasab nasab dhalay ninkan.
Hawshaas iga xalli.
Raggu waa noocaas walaashay.
Haye, ciao.
Laakiin balaaya
Ama ragga ma dhib badnaba, ragga dumarka ragga ma dhib badnaba.
abeesaad guursanaysaa oo ilmo kuu dhalaysa markaasay dabkay kugu gubaysaa.
Ma dumarkii baa ka daran ragga niyo, raggu waa raggu maasha Allah.
One in a million. Wallahi waa one in a million. Qashinkiina iyo raggiina inta in qashinkaaha badan. Runta la isku sheegaa.
Hada dumarkaa ka daranay ayaanay dumarkaa ya.
Ayaanay tartiib suun isku garaac, wiilka waa saxan yahay.
Maalin walba oo hooyo soo ooynaysa ilmo wadato oo looga dhaqaaqay oo la
Laakiin wiilka waa saxan yahay, wiilka arrintiisa ka hadal ayaa meel kale aadin, wiilka arrintiisa ka hadal.
Wiilka
Ninka arrintiisa ka hadal, haa, aad iyo aad.
Kiis kale nagu furayaan.
Wiilka ilmihiisa loo biilanaya.
Maya, ayaan ma rabtaa kiiska, waa aragtaa ninkan inuu saxsan yahay.
loo bixinayaa wax extra oo bixinaya ma jirto, iska
May wiilka limitiisa sii.
Daahir, gabadha abti u tahay dhiig joojin u sameey.
Ayaan wiilka limitiisa sii.
Ma maqlaysaa walaashayu?
Maya.
Akshay, ma maqashaa?
Ayaan limita ka qaad.
Hadduu ninkan ilmihiisa biilanayo maasha Allah.
Ii kaadi, ayaan way dhiibaysaa, u kaadi. Akshay, waxaa dhacday ninkan luuqaa la iskala hadlay, lacag 30,000 oo Kenya money buu ogolaaday. Waa arkaysaa, public baa la keenay, weliba wuxuu taagan yahay gabadhu sharaf iyo karaamay leedahay, isagoo diidan inuu xaaskiisa daba maro.
Maasha Allah. Gabadh ka fiican ma jirto dhaa wallahi.
Ragguna wallaahi 99% wada waa noocaas, laakiin dumarow adinku un ha, meel lagula soo hagaagiyaasha.
Fiiri hulkow hal qaacidaa jirta. Ninka markii gabadha, fiiri, ninka markii gabadha kala tagaan gabadhu wuu amaanaa, laakiin gabadha ninka waa caysaa, soo moogid? Qaacidadaas si sax waa.
Gabadhu waxbayna hilmaamaynin.
Gabadh ninay kala tageen amaanaysa ma jirto.
Biriq ba haddaad aragtaa iyadoo kaa daba dhexaysa wax meesha jira.
Dhegeyso, ilaa xal ani aflagaadima iga maqashaani, ilaa xal aflagaadima iga maqash.
Gabadha hadalka unbay way kulushahay because way xanaaqsantaha, laakiin wiilka ma eexanin.
Daahirow, arrintaas daawa loo familkaas ku celin lahayd ka hor, taasaa ku qurux badnaan lahayd soo.
Hibo.
Yaa ayuu lagu socday ninkeeda yaa.
Wiil fiican mu ahaa Hibo mise wiil xun ahaa? Bal ka hadal.
Maxaa dhahday?
Garta haddii la geli lahaa ka hor, Hibo.
Wiil wanaagsan muu ahaa? Inaad qirtid baa la rabaa siduu asaga kuu qiray xalay.
Feerada yaa damaanad qaadaya marka waay adiga Samiir Sayid oo la soo ordaya.
Su-aal idin weydiinaya.
Feeraha lagaa dilay.
Hulko. Hulko, fiiri.
Ilhaan feera ma mise Hibo feero?
Inta inta Meeshaan maalin walba aa arkaysay nin iyo naag is ceyrsanaya, meeqa nin baa aragtay sida ninkaasoo kale dhahaya, "Haye waaye, ilmahayga intaan miyaan ku la igu rabaa, waa ku biilaa"? Meeqaad aragtay? Waa xabadka u horreeyey.
Xasuusan kiis kala furayaanay.
Xabadka u horreeyey oo dhahaa, "Okay abti, 500aad uga dhigaya iyo shanku waxay tahay Waa
Halka xab nagu ekay ayaa meel kale keen adiga.
Ii kaadi. Maya, waa ka jawaab bay leedahay, way i weydiisay.
xabadaas bas.
Waxaas xataa iska jawaabay.
Anugu ayaan diyooray, waxaad markhaatiga ahayd ninkii iyo gabadhii Turkiga isku qabay oo ay naagtu lugaha ka gubtay, markhaati baad iiga ahayd. Isagoo biili jiray reerkiisa, u xamaali jiray, qurbanacas joogay, bay labadii lugood ka fariisisay, markaasay gurigeena ka saartay.
Waraa wiilkoo si fiican noo difaac.
Askarku muu dacweyn, waxba muu dacweyn, ii kaadi, wax uu dacweeyey ma lahan. Saasay tahayna ayadii oo dawarsanaysay TikToka soo fariisatay. Markaas asagii markaa la hadalnayna wuxuu yidhi, lugahan ugu xamaali jiray xarif ayadaa iga fariisisay, banaankaan fadhiyaa, laba ciyaal ay haysaa.
Daahir, WhatsApp ku dir, WhatsApp.
Xataa kaabsaal waxaan ku gata ma haysto, kanna waad arkaysaa.
Update ka soo dhacay.
Marka waa yahay, ragga ma la wada gubaya ama banaankaa la wada fariisinaya?
Xabadkaas oo la gubay horta fiiri, sababta loo gubay waa taqaanaa, ha ka weecanin kowdhe. Dumar baa kow ka siiya ninka because maseer dartiis, maseerku waa xun yahay. Laakiinse adigu hal xaboo kaysa oo la gubay, meeqa gabdhood baa aragtay oo maalin walba soo fadhiisa iyagoo jirkooda oo ku yaala dhaawac?
Maanta waa mida.
Oo Ha, meeqo wuu isku indhatirayaan, walla way isku indhatirayaan. Walaalo gacaliyo, haddii lasoo tiriyoon hadda aan wada baabaarno, isku mid ma noqonayaan. Inay dumarka Soomaalida dulman yihiin, weliba kuwa Soomaaliya jooga, waa ognahay. Dibadaha markii lasoo gaaro waa different, waxa weeye way jiraan, labada dhinacba waa laga helayaa xoogaa, laakiin sharci baa kala celsha inta badan. Soomaaliya dumarku waa ku dulbay, maalin walba waa la gubaa.
Ayaa kiiska dadka soo aragtaa, kiiska dadka
Haa, Sheekh wala qaarta inaa ka hadasho Soomaa, go ahead. Haye, waa ka baxay.
Baasha beenalka la isbarbaro adkaa xagga naga xira marka hubka waa dhignay.
Ah, may meesha waa ka baxa, maba jecel inaan ka hadlo because dhiigga boqolka ay tagaya, mana rabo meeshaan inaan ka dhex qayliya. Fiiri. Haye, waa baxay, waa ka baxay.
Wixii dhaca waxba yaan la isxasuusin, hore leh la socdo.
Waraa ajeyo jalaq walaq maxaa lahaa horta? Kelmaddaa ugu cusubtee.
Dhowmaa lahaa dhowmo.
Daahirdiina waxaasna baray.
Daahirdiin wixii luqadii qurxiyay, laakiin luqadda waa noo qurxiyay. War barnaamijkii gabadha oo barankayga sameeyaysa ma aragteen? Videoga ayaa arkay sugaa idin shida.
Sigaartayga daa, sigaartayga daa, sigaartayga daa, baa iibsanaya. War aniga naagtadii ma dhihi kartid dee, maxaa qaldan? Maxaa duubaysaa? Maxaa adiga waxaan duubaa taatan? Sigaartayga waa iibsanaa. Sigaarta nafteedana xorriyad u eh. Wallaahi inaa iibsanaa. Haye, shiishadaa iibsanaa, shiishadaa iibsanaa, shiishadaa iibsanaa ani.
Nolosha nolol aabeed wasto wallah. Sheeko kale maa waxaa la dara.
Naftay shiishada sigaarta daa ii diiday. Ee maxaa dhaca marka? Maxaa iigu diiday? Sabab naagaha dhan oo Jarmal jooga Soomaalida way cabaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ani balwad ma lahayn, laakiin hadda inaa cabaan rabaani. Idaa gacanteeda inaa cabaan rabaa. Ma cabaay? Isi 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 isi, waa qaadanaya. Isi, haa, waa qaadanaya isi.
Ninkaas adduunka wax looga tarayaa, ninkaas balaa ilaa qorta u geliyo.
Waxaa u fahma Daahir sheekadan inay serious tahay, laakiin kaftan ogala dhigi wallahi.
Maaha, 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 maaha.
Wallahi billah.
Niyo labadan mana kala dhamaadaan.
Maya, naagtaas waxay iska jecesha taqaan inay buuq samaysato, wax dhifka dhaaf dhaafa.
Mana daayaan. Mana kala haraan.
Bahalka hadda naagahay ka shaqaysa horta bahalka naagaha idaa dhinacsiisay, saasay u walaan jireen bahalkii.
Wallaahi bilaahi
Halkan waxbuu ku leeyahay.
Ani Daahir, ani gabadhan markaan fiiri bahalka geesoo malab ku leeyahay malaya.
Horta dumarkii bahalkooda waa shaqala tiray. Dumarkii TikTok ku dhintay. Saasay u walaan jireen, saas intuu ku leeyahay inta laba fiico.
Mid waa dheer tiri, mid waa qalloocan yahay, waa noo sharaxda, mid saas
Ilaah baan ku dhaartay.
Mid faroran, mid wax faroran camal ugu yeeri, wax faroran camal.
Ilaah baan ku dhaartay. Abateedka kaa xirmaayo markaad dhegeysato 3 wiig inaad kacsanay, ilaah ogi kacsiga kaa tegaya.
Niyo, ani bahalka waxaan u malayn jiray, Daahirow, bahalka waxaan u malayn jiray, fiiri Daahir, bahalka waxaan u malayn jiray hoolka hool kale inuu yahay, laakiin ayada waxay ii sheegtay inuu macno badan leeyahay, noocyo badan leeyahay.
War waxba intay
Wixii laloo qari jiro la xarakey jira xarakadii laga
Bahalkii qaraarad buu noo lahaa moogtahay.
Wallaahi caraale bahalka ani hool hool uu ii ahaa.
Horta waxaa ogaaday adduunka wax kasta wax la qaaliyeeyo oo la kubukubeeyo oo la ilaaliyo oo magaciisa la ilaaliyo adduunka dhadhan kuu leh. Cunto daboolan oo meel lagu daboolay oo nadiif ah iyo cunto afka u furan yahay isku dhidh maaha, isku miisaanna ma aha. Tani intay qabatay bahalkiiba saasay ka siisay, saas saas sharaftay ka qaad. Ilaah baan ku dhaar, sharaftay ka qaad. Gabdhaha Soomaaliya waxay dareemayaan
Cashiro badan ay noo dhigtay anaga dhalinyarada iska anaga waxaas ma ogeyn. Anaga koley bahalka inuu noocyo badan kale leeyahay noo sheegtay. Anaga hool hool uma leeyahin mad, laakiin waa dheer yahay, waa gaaban yahay, mid faroranaa jiro.
Sheekada waxaa Walaalshay, hall is hall even the cat.
Hool is hool uma leeyahay jiray alaabta saqaacadaasaan wata.
Even the cat.
Laakiin mid binki hadda binkiga inaan raadino waa.
Daahiro.
Haye, dhextaalkeena yartaa gashayna gabadh ninka dilaha waa la hadla, waa dhameeyey hawshiisii inuu konton ku siiyo gabadha waa iga aqbalay. Wuxuu yiri laakiin hada af celiska ha joojiso uu yiri, adiguna day naftataa daldalato, af celiska jooji, balaa kaa qalqalata ilaan gabdha.
Waay abti, ilaahay afxidis ma wadi baani.
Af celinta jooji, waxaas ma jeclaani wallahi. Ilmahan dhalaa markay yidhahdaan aan ka xanaaqaa, igu soo af celiyaan. Haddaa cunug aan dhalaa xogaay.
Hadda sheekadaas Hadda sheekadaas waaba isku dhamaataba soo maahane.
Garaadka hoosuu ka qoslooya.
Hibo, su'aal baa laysoo qoray. Feerada haddaa aragtid maxaa dareentaa? Baa su'aal iisoo qoray. Maxaa ka wadaa laga qabas?
Ilmaha dhanaa saas haddii wax loo diro waa isgafuurinayaan, ma fahamti?
Baa wuxuu iisoo qoray, feerada haddaad dareentid aragtid maxaa dareentaa?
Maxaa tiri?
Qof baa wuxuu iisoo qoray, Hibo, feera haddaa aragtid maxaa dareentaa?
Horaa.
Feerada.
Fiiri, feero maxaa iga galaan? Feero maxaa iga galaniyo?
Samira ma joogtid gabadha maansi.
Waraa waxaa iisoo qoray
Dhuxulaa la iska soo doonin jiro oo dhuxulaa la iska soo doonin jiro oo yaanyaa la iska doonin jiro goormay qalad noqon?
Hibo, horta sheega kuu sheega, Hiboy abti.
Cusbo iyo sokor iyo maxaa wax.
Hiboy.
Iyo cusbe iyo
Sheega kuu sheegaa. Horta haddaad TikTokaaga soo gasha leefka habeenkii libaaxyana kugu dhacayaan, lacag badan waa ka shaqaysan kartaa, waxaad noqotay qof caana, celebrity noqotay.
Ba astafurlahay.
Wallaahi maanta videogaaga meel uusan Facebook
Maalina way haysaa, haa, habar maa soo fadhiisatay.
meel aadan maanta laga hadalin.
Abti Waxaan ka dheefay hal sintiba ma heline, wejigana waa iska ceebeeye.
May, waa hele. Or Soomaalida waxaan la yaabay, Soomaaliyey, aniga caanka hadda amaanta wallahi ina been sheegin, caawa i sheekeynaa.
Hadda kadib
Waxaa i soo diray Xuseen Ciidiya soo diray anoo jooga Xamar oo idaacadda Shabeelle ka shaqeeya iyo STN a. Waxaa i soo diray Xuseen Ciidi, aniga iyo Diraac Xasan Faarax Barre iyo Xisimaar iyo Siciid Bulbul iyo Muxudiin Bagaase iyo Suldaan Salaad Ducaale Kaahiye. Intaasaan ahayn, iyo waxaan ahayn Naaleeya nin layihahdo Habriji ahaa, iyo waxaan ahayn Sheekh Jaamac Xaaji Xuseen nin layihahdo Jariir ah. Adiga waxaan ahayn wafuudi oo SNA oo soo aada shirki Eldoret ka dhacay. Waxaan ugu jira Siciid Siyaad Shirwac aan ugu jiray oo Saleebaan ah. Wuxuu yidhi baxa, waa nagula soo qoray. Marka Dalxa inuun raacan rabo Dalxa, marka waa la rakaateeyey Professor Dalxa uu naga hara. Marka Dalxana ani saaxiib baan ahayn bis. Marka Dalxa waxay isdagaashanaayeen Sheekh Jaamac Xaaji Xuseen iyo Mawlid Macaane Maxamed, ilaah u naxariista, Mawlid Macaane waa dhintay, ayay isdagaashanaayeen. Dabeete waxaa dhacday hotel yaa Sirag waa nala dejiyey. Sirag waa hotel layihahdo oo Eldoret ku yaalan degnay. Marka Mawlid Macaan reer magaal oo ah, lacag inuu haysto, wuxuu kireystay meel oo magaalada laga baxaayo oo qurux badan oo beero leh oo wax walba leh u degay sida nin hogaamiye oo kale. Habeenkii aan joogo, habeenkii saddexaad aan waxaan aado beerihii, waxaan kala soo hadlay Mawlid Macaane inuu aqbalo in Dalxo, Professor Dalxo in lasoo kaxeeyo oo wafiidda uu ka mid noqdo. Wuxuu waxba kama qabo, xariifaata kugu qaatay. Marka Dalxo tigida u darna wuu yimid. Marka anaa u baneeyey meeshii aan deganahay. Adoo calaa muhiimaddu waxay tahay, markaan usoo wareegnay Embagati ee waxaan wax u qori jiray website dhow Hiiraan Online. Marka waxaan go'aansaday inaan aniga website furto. Gabadhii Nasteexa Kofi Isliyaan aaday, gabadhii waxaan u tegey Isliyaan aaday, waxaan u tegey eedo Ruqyo Macalin Weyn, Ruqyo Weyn aan aaday, Ruqyo Weynaan ka tegey. Nasteexa Looj meel yahdo meeshuu ku taallo aan qol yar ka kireystay, kombyuutarkii aan dhex dhigtay. Habeenkii waa qayilay, waa marqaamay. 680 iyo waxaan u dhexeeyaa meeshaas. Waxaan samaystay, hal abuurtay website la dhaho Beega Cusub. Aan magaci samaysta ee website-kan xaggee laga maraa? See la yeelaa? Waxaan ugu cusub yihiin, bal xaggee laga maraa website-kan? See loo samaystaa? Bangi malihi, credit card malihi, seen ku samaysan karaa waxaa ani? Marka internetka laga samaystaa waay. Waxaan wacay nin wiil indho yare oo layihahdo, waxaan wacay wiil indho yare oo layihahdo Cusmaan Maxamed Yare oo reer Canada ah, iyo nin indho yare oo layihahdo Cabdicasiis Cali
Indho yarta dadka waxa u fahansiisaa waa Sacad Shiinis buu malaynaya, faham.
Haa. Waxaan wacay marka wixii waxay dhaheen iyo Cabdicasiis Cali Bood, waxay dhaheen annaga lacag sii karnaaye iyo waxaa u baahan tahay, laakiin meesha laga maraayay male. Nin waxaan wacay Tottenham masaajid imaam ka ahaa oo Xasan Daahir Aweys, walaalkii Axmed Daahir Aweys oo cayra. Waxaan ku yidhi ii fur. Waxaa la dhihi jiray Axmed Maxamed baa la dhihi jiray, Sheekh Axmed Maxamed. Way ii furay ninka. Marka ninka waa takfiir, marka takfiir aan dhihin, waa wadaad wahaabi. Websiteka markaan uu isoo furay oo hostingkiisii la ii sameeyey oo domainka la ii sameeyey, Uu isaga bangigiisa iga bixinayo kirada. Waxaan ku qoray kor entertainment. Wuxuu yidhi xaaraan entertainment waa xaaraan. Waxaan soo wado iyo wuxuu xaaraan ka dhigaayo aan isu dhoweyn. Wuxuu yidhi macsiyaad ku bilowda websiteka entertainment aan maqasho. Waxa aan maagana iska warqabin sheekha imaamka masaajidka cadaabta websitekan lala damacsan yahay isagii wuxuu dacwo ka keenaba. Subxaan Allah, habeenka soo subxaan Allah, subxaan Allah, entertainment ah, ina lillahi. Entertainment waa muusig iyo macsi iyo fisqi ka tirtir maadhow. Waxaan ku yidhi baalkayga miyuu wareeji kartaa? Qof lagu wareejiya la waayo. Nin reer qudhaalo ah oo adeerkay ahaa oo dhintay oo xildhibaan ahaa, Cabdulaahi Jaamac Kaboweyn dhihi jiray, oo reer Ingiriiska ahaa oo professorka ahaa oo ragga Galmudug dhise ahaa, ama waxaa idhi ninkaas bangigiisa igeliniyo. Adeer Cabdulaahi waa bangiga ken igeli aan dhahniyo, waa lii geliyey. Kadib Cabdicasiis Cali Bood nin yihahdo indhayara oo reer Norway ahay aan ku wareejiyey, ha ayaan dhabaalka maamulkiisa. Habeenkii Cali Xirsi Kobayar oo Sweden joogo, nin la yidhaahdo oo reer Xasan oo reer Jalafo oo ilmahabreed aan nahay, hooyada Cabdilata, Cabdicasiis Cali Bood, ninka la yidhaahdo Cusmaan Maxumiyare, yuu ahaa nin reer Nimcaalo dhihi jiray Cabdimadoobe oo hadda xiran, gurubyada Qandac Axmed Kadiye waa soo galnaa gruubka, way dhiirigeliyaan. Aniga intaan habeenka u fadhiisto wixiigana waa kala tuuranaa, jaf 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 jaf, waa ku shubaa warka, sawirada shirka Embagaati, garbaashka holaca, bambaanooyinka dhacaya ee kawaanka Hawiye iyo Daarood iyo Dir looma kala saarayo, dhak jak bam dam. Markaasaa bil walba lacag aa aniga baxshaa, tagsiganaa su qaba, habeenkii qiilaadeeda iyo soo jeedkanaa su qaba, dhafarkaygana isu qaba, hooggii ba'aygay anaa isu qaba, Cabdullaahi Yusuf aan ku tuurayaa, mid kale aan ku tuurayaa, musharax kale aan ku ridayaa, xildhibaan hebel baan ku ridayaa.
Waxaas anay lacagta kaaga baxaysaa miyaa marka, mise lacag baa ka helaysaa?
Lacagtina anay igu socotaa.
Adkaat.
Dam waaga cusub, dam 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 dam. Hal sano oo dhalatay oo dhammaatay aanan iga soo gelin $1 inaan geliyo mooye, waa $1 hadda wow.
Wiiraan views fiicanna waa haystaa markaasaan umalanayo.
Habeenka dambe.
Dhex dhigaysaa.
Maalintii la raadiyaa marka waxaa bilaabatay aroorta hore in the morning shirka Embagaatiyan ku qaybina intaan daabaco waxaan xalo qoray aan meesha quraacaan saarsaaraya, waagacusub.com aan ku qorayaa. Cabdullahi Yusuf, Ilahi u naxariistay, aan la raaca barees. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahina nin khatar u ahaa, ma ahayn bilxume, musuq maasuq iyo beenlow iyo ma ahayn wax ma.